Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada tiim adkaatay meel kasta oo dunida daafaheeda ka joogaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guys, soo dhawaada. Okay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Welcome back, welcome back, welcome back. Faaduma, ma iga sii qabatid? Aan meesha kasoo laabtay, meesha yara isla naqaanaa. Ya guys, ilaag saara hal mar. Kayfa xaalukum? Xaaluna tamaam. Maryan run caawiya arkay. Ya hal mar like noo saara guys. Allah idin sharfo. Like noo saara. Faaduma, ma maqashaa? Faaduma rabaa inaan idinkaga sii baxsado.
Haa.
Aan baxsade la sii sheekayso.
Olo waa iska baxso, anaa lasii sheekaysanaya.
Ya.
Waay, aan soo galo qolkii, iska bax.
Usoo galo, la sii sheekayso.
Oo. Soo dhawaada asxaabe. Qolkii waa la ahay. Haa, haddaan imi. Waa idin salaamay. Caways wacan, habeen wanaagsan, galab tahay wanaagsan. Intay duhur u tahay Australia, imika duhur bay u tahay New Zealand iyo baan u malaynaya. Waa idin salaamay mise subax hore. Waxaa idiin tahay wanaagsan walaashay qaali adoontii Alle. Waay may waan soo orday, waan soo ordayoo waan jaranjaradan orod kaga soo baxayo, shaqadii baan ka imi, laakiin ma xanuunsanay, alxamdulilah, oo ladanahay. Yaa ma xanuunsanayo, ma xanuunsanayo asxaabi, waa ladanahay, waan caafimaad qabaa. Leegta inoo saara. Caawa sheeko see abaad rabtaa? Sheeko sambacada, sheeko fariida. Yaa calaykum assalaam, soo dhawaad. 1dii iyo 12 duhurnimo. Okay. Yaa Cabdiqaadir gurigiisa caruur baa ka dhex qaylinaysa. Sheeko fariid ah oo ninka garaacda. Alla adoontii Allah yaa dee soo dhiibaya sheeko fariid oo ninka garaacda. Gabdhihiiba waa wax la wada garaacayo, wax la ceejinayo iyo wax waxa weeyaan maantiina la tumayo, habeenkiina kool khasaba laga qaadayo oo lagu maslaxayo.
Ya.
Noo ducee walaalo, waxaad jeceshihiina jannada u horeyso.
Yaa lagu maslaxaya kool?
Dee hablaha Soomaaliyeed Ilaahay baa nagu keensanadiyo, maantiina waadna garaacdaana waadna tumaysaa.
Hey.
Habeenkiina mid khasab iyo maslaxaad loo kala garan waayey baad tiraahdaan kaala intaad soo qunjubaadhaa.
Ma lagaaga qaaday weli adi?
May, anigu anigaa ka qaadi jiray odayga intaan dilo ayaa dhulna ka qaadi jiray mid khasab iyo maslaxaad isugu jirta.
Laakiin codkaaga caawa hooseeya, maxaan ku helay?
Yaa.
Codkaaga caawa hooseeya, maxaa dhacay?
Weli hagaagu maa fadhiisan, dee aan hagaagu fadhiisto.
Salka dhulka dhig dhig, Faadumay, dhig dhig, salka dhulka dhig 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 dhig. Yaa guys, soo dhawaada.
Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Ah, bismillah. I hope insha Allah inaa caawa sheekadu sheeko mucjiso Faaduma inoo wado mucjiso.
Waxaa wada caawa car qofkaan wada waa community ku dhiigla weyna sheeg qofkaan wado sii isku day inaad garato.
Qofaad wadaa la garanaya community kuliglaa?
Ha, oo aa in uga sheekadeeda sugaysa.
Ilaah baan ku dhaariyey, Farxiyo Basal baa?
Maya.
Ya.
May, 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 Farxiyo Basal lagugu dhufay. Calaykum assalaam, soo dhawo. May, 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 may.
Hee.
Farxiyo Basal xaashigii baa qunjo baaray, taleefonkii ka qaaday. Marka leefka soo galo unbuu soo siiyaa.
Farxiyo Basalna inaa ku soo qabanaya iska daacde aniga igu hale.
Yaad u malaynaysaa inaan wado sheekadeeda?
Wallahi ma garan karo kule ani.
Nataashiina, sheekadii Nataashiina caawa idiin wada.
Oo babababa Natashina oo maba arkayn caawa iyadii markaa.
Dee anay igu maqnayd, iminkaa soo kala hadhnay.
Natashina. Okay, Natashina sheekadeedii.
Nataashiina.
Okay, Natashina.
Nataashiina sheekadeedu aad bay u adag tahay.
Wataa Natashina.
Aadna way u badan tahay.
Wataa wax soo dirtay, gacan bay soo taagtay. Natashina, gacanta soo taag. Natashinan caawa la ooyna, aad bay u dheer tahay baa la yidhi, aadna u adag tahay miyaa?
Sheekadeeda runtii aadna way u adag tahay. Awoway kasoo bilaabmaysaa sheekada. Haddii awoway kasoo bilaabanto aniga way iigu dhan tahay. Awoway kasoo bilaabmaysaa, hooyo iyo aabaa ku xigi doona, Nataashiina ku xigi doonta ilaa awlaadeeda. Way adag tahay sheekadeedu, wayna dheer tahay.
Adkaatay, adkaatay. Haye.
Waan la dareemi doonaa insha Allah marxalad kasta ay gasho. Duco ballaadhana way doonaysaa. Sheekada markaan dhameen ayaan aada ugu ducayn doonaa.
Ma okay, sheekada waan ogaan doonaa kolley, gadaal baan ka ogaanaynaa. Hal mar light horta saara caawa. Light waa Ilaahay ku adkeeyey. Waa habeenkii lighta lagu adkeeyey, kaadhkana laga qaadi jiray. Habeenkan oo kale waa nacbay, ma ogtaani Faadumay? Habeenkan oo kale waxa weeye habeen odayaasha guriga joogaan oo xitaa light hablo ma saari karaan yaa.
Hee. Haade, taleefonkaasunbaa laga qaadaya iyo kaarhkaas.
Hani Forever.
Kaarhka iyo taleefonka iyo waxiiba waa la iskaga darsanaya, maca wixii yaraaba laga qaadanaya. Maxaan sameynaa? Hablihii saasay noqdeen de.
Thank you, Hani. For
Calaykum asalaam, soo dhow.
Hani Forever in the building, thank you for your beautiful gift. Okay, Natashina sheekadeedu in badan baa sugaynay, laakiin Faadimay xoogaa weriyahan gaar baa ka dhacday inaad horey usoo sheegtay. Sheekooyinkaasoo kale shaax baa loo soo qaataa iyo kofay iyo wax. Okay.
Maxaan kuusoo sheegay 150 sheeko hablaha horta sheekadooda aan hayana weli soo gudba oon raali gelinayaa ayaan hayaa oo midnimo mid ka daran tahay. Laakiin de anigii baa hal qof noqday, Royalna leysi buu noqday, hal sheeko ka badan qaadi maayo. Marka asxaabi, aniga maaha ciladu, igu qaata. Hablo badan waxaa jira sheekadooda aan kor hayo oo sheeko sheekaba sheeko ka adag tahay, laakiin dabkay saaranta on soo habeenadan isku xiga insha Allah madaxa isku gelin doona.
Insha Allah. Guys, hal mar light saara. Allah ha sharfo, light hal mar taabta.
Waa inaan taleefanka waa inaan xidho si aan sheekooyinkan hayo u dhammeey.
Thank you.
Saasun bay tegi.
Farxiyo Basal iyo Hani Forever oo beautiful gift soo diray oo yidhi annaga nalama xidhin, qolka kuma xidhin. Allah ha idin sharfo. Okay, Faadima mari.
Waayahay, nabiga ku saliya caleyhi salaatu wasalaam, suubanaha ku saliya.
Ay saasa.
Like-tana inoo saara Roodo iyo Mrs Basal iyo Hani Forever, thank you.
Thank you, Roda, intaa giftiga quruxda badan soo diraysa. Guys, Allah ha idin sharfo, sharaf iyo karaama mudan tihiin. Ilaahay waxaad jeceshiin ha idin siiyo. Nataashiina sheekadeeda caawa galaynaa. Waa habeen Axadi soo gelayso, waa maalin Sabtiya. Dhammaantiin waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, waxaan idin rajeynaya inaad fiican tihiin, waxaan idin rajeynaya inaad bash basho barwaaqo. Asma oo ducada ka daban taba timidna Ilaahay ha ducada hagu daro. Thank you, Asma. Faadimo Xasan waa waraayay hablow. Faadimo, hablaha marka saasoo kale u aragto maxaad dareentaa? Cabsi cabsi.
Walahi boqorado kuwiin inay walaalada yihiin oo garabkayga joogaan ayaan dareemaa. Markaa thank you hablahayaga madaxa korkiisa.
Laakiin Faadimay, inta habeen kastaan aragno Iyo intayna daawatay isma laha.
Full respect.
In gooniyin baan aragnaa. Intaas masaajid noo jecel miya mise kuwa kale xaaladaha jeexjeexay?
Marka dee laga tago reer Africa oo ina jecel oo aan waxba hayn, laakiin ku darsan lahaa masaajidka, marka laga yimaado reer America, Canada iyo guud ahaan Yurub iyo UK, Australia, iyadu gacmaha rodi baa jaray. Intaa marka la arko intaasunbaa inaga jecel. Inta kale waa qaar bakhiilo ah oon waxba bixin, qaar kaadhaka laga qaado, odayaashu ka qaadaan oo loo soo adeego, Cabdiqaadir baa gurigayga qaado, iyo qaar aan aqoon bad eh.
Okay, ilaah kuwa loo soo adeega kasoo fura. Okay, sallu cala alxabiib, nabiga ku saliya. Waayo habla gooni ma arkaa habeen kasta, bale Iimaan habeen kasta waan arkaa, Faadma Xasan habeen kasta waan arkaa, Asma waan arkaa habeen kasta, Hani Garaad waa Hani Forever waan arkaa, Hani Garaad waan arkaa, Farxiyo Basra waan arkaa. Yacni intaas hadda aan arkaya say waan arkaa Marwen Rum, yacni inta joogtay waan sheegaya.
Taisha Kusad madow bay soo dirtay.
Laakiin laakiin waxaan ka yaaba mataqaanaa inta qof ay daawataa weliba Maraykan bay aad u soo wacaan.
Acuudu billaahi min
Hadda haddaan khadka furo, Maraykan iyo Ingiriis bay kasoo hadlaya, mana arkaysid markaa masaajidka laga kacayo laydinku dhufay. Okay, intaasina waa meeg toosa inamari Faadumay.
Thank you, thank you, thank you hablahayaga. Ilaa hadda laakiin Cabdiqaadir waa hablo keliya ta, ilaa hadda hal wiil xitaa kuma jiro. Hal wiil baa habeen kasta ka dhex muuqda oo Injineer Cabdulaahi. Cabdulaahi buu asama Cabdulaahi Ciise. Only Cabdulaahi Ciise baa habeen kasta ka dhex muuqda. Muxuyadiin oo habeen habeenka islaanta barkinta ka dulqaado, gacan weyn baa la saaraa isaga, habeen habeenka islaanta barkinta ka dulqaado Muxuyadiin baa soo raaca.
Haye.
Marka maxay hablaha u haysataa ilaa hadda inamadii lama haye free wiilasha waay.
Adkaata. Okay, inamari Faadmo, bismillah, ilaah nagu asturo.
Sheegada waa adag tahay, haa, way adag tahay Muxudiino. Waaye, allahuma salli wasalam calaa xabiibi Mustafa Maxamed. Nabiga ku saliya, laygta inoo saara, soo dhawaada, shaahna soo qaata. Kabii baan toos u xidhay Cabdiqaadir oo awowgay iyo ayeeyday waxay isku shukaansadeen meelaha caweyska loo tago, ciyaaraha habeenkii la tunto ee caweyska loo tago bay isugu gabyeen. Gabaygii bay isku shukaansadeen, deetana halkii bay iska soo raaceen, way isguursadeen, waa isla aqalgaleen. Waa ayeeyday aabahay dhashay iyo awowgay aabahay dhalay.
Haye.
Halkaa markay isku shukaansadeen oo halkaa isku guursadeen, gurigii la isugu geeyay, aroos lagumana raago lagamana raagay, wixii yaraa kala qaateen ee lootarigii xereeyeen, saddex caruur ay iska dhaleen oo aabahay iyo laba eedooyinkay
Haye.
oo ilaa awoowey ayay kala qaateen. Deedna waxaa dhacday saddex isku nuuga markay ayay dhashay ayuu awowga kasoo tegey, wuxuu soo aaday wadamadan Afrika ee jaarkeena ah waddan ka mid ah. Deetana halkaasuu shaqo ka helay, wuxuu noqday dareewaladii Soomaalida ee ugu horreeyey taraaga Afrika dhex mara woodi jiray ayuu noqday.
Haye.
Xaafadii dib ugumuu soo noqon. Ma cid baa kaa dambeysay, ma caruur baad dhashay, ma islaam baad ka timi, hooyadood Soomaaliyay ka ahay dambe muusan soo odhan.
Haye.
Wadankii uu joogay buu gabadh madowga ka guursaday, gabadhii buu iskala aqalgalay, halkaasuu iska degay, halkaasuunbuu joogaa baa la dhahaa.
Haye.
Ayeeday dhexday xidhatay, aabahay iyo labadii hablood ee aabahay la dhashay bay soo korisay. Mar xaabay kusoo korisay, mar saambuus bay kusoo korisay, mar waxay meelaha la fadhiisatay kusoo korisay. Wax allaale iyo waxay ka xishootay ma jirto, waxay istiraahda carruurtaada waad ku korin kartaaba way kusoo korisay.
Haye.
Waxbay bartay, waxbarashadoodii bay ku dadaashay, noloshoodii bay ku dadaashay, waxbarashadoodii inay noolaadaan bay markii hore ay saartay, awoodooda dhan isugu geysay. Markii dambena nolosha inay waxbarasho ku darsadaan, waxbarashadoodii iyo noloshoodii markay ku dadaashay ee ay waaweynaadeen, eedooyinka mid kamida waxay u tahriibtay Sacuudiga.
Haye.
Aabahayna nin weynoo guurdoona buu noqday, wuxuu dhiganayay jaamacadii wadanka, jaamacadii wadanka jaamacad ka mid ah. Waxay isku barteen gabadh qurux badan oo jaamacadda dhiganaysay oo waxa weeyaan dee isaga dooqiisa markaa noqotay oo soo jiidatay ayay isguursadeen.
Haye.
Gabadha aabbaha isguursanayaana quruxda badan ee jaamacadda iska soo raaceen waa aniga hooyaday.
Haye.
Dabeedna waxaa dhacday hooyay aaba markay isguursadeen ee isla aqalgaleen, lootarigii koowaad ay xereeyeen anigu ahaa. Aniga markay iska kee dhaleen, gabadh baa igu xigtay, wiil baa nagu sii xigay. Wiilkii oo markaa yar oo wiilkii wax yar uu yahay ayaa dagaalkii markii dee wadankii burburay, wadankii laga soo baxay, ayaa waxaanu nimiday Etoobiya. Ayadii markaa faamilkeedu ninkuun baa lagu canaadayay, faamil wax haysta weeyaan, qurbaha jooga, Canada, UK, qurbahaas oo dhan daadsan, hanti haysta.
Haye.
Ayadii walaasheed baa markaa process noo xireynaysay.
Haye.
Processkii hadday noo xereynayso oonu Etoobiya joogno oonu processkii ka warsugayno oo fiisahayagii inuu soo baxo in yar ay ka harsan tahay, ayaa waxaa noo soo dhacay war ah awowgay inuu xanuunsaday, gaadhigii la dhacay, jajaban yahay, dhakhtar yaallo, cidna aanu haysan.
Haye. Haye.
Ayeeday iyadoo umula oo caruur yaryar oo isku nuugo sanad, 2 sano, 3 sano haysatuu ka tegey. Maantana caruurtii way ku tacabtay, caruurtiibaa caruur dhashay. Waxaa loo soo sheegay odaygeedii, intaa warqad kamay qaadan, fasakh kamay qaadan. Waxay ku mashquulsaneed nolosha caruurteeda inay kabto. Thank you Ifraax Xasan walaalo.
Haye. Afrax.
Nolosha caruurteeda inay kabto.
Thank you walaalo.
Markii loo soo sheegay iyadoo qof weyna oo layidhi xaajigii caruurtaada dhalay halkaasuu ku dayacan yahay, maysan odhan waxba igama gelin, waa kii shalay caruurta igu dayacay, xoogga markuu lahaa waa kii ilaabay. Waxay tiri odaygaygii baan u tegaya.
Bal ka waran dumarkii hore, inkastoo horta hal mid ku fiicnaa dumarkii hore, guurkumay degdegi jirnaa, carruurtooday korsan jireen. Afrax, thank you walaalo. Guurkumay degdegi jirin, carruurtooday korsan jireen. Laakiin hablaha hadda jooga, caawa la furaya, habeen dambe guursanaysaa. Mid waxaan arkay maandheedle calaftoon banay sadde welina ubadki Yaa.
Maxaana dhigaya madoqmaan maxaana dhigaya madoqmaan nahay. Maxaana dhigaya madoqmaan nahay.
Oo maxaa idin gubay markaa? Kuleelkan muxuu jiraa?
Dee wixii baan la qabsanay sooma.
Wixii baa iska doonaysaan.
Ahaa, marka waa inaan guursano, waa khasab.
Haye. Haye, Maryan Run, soo dhawo walaashay. We miss you. Caawa lagugu dhufay inta ka dhacday, ku soco.
Cabdulqaadiro, waxaa dhacday, thank you Run.
Mare ka waran Maryan Run haddaan idinku lahaa.
Waxaa dhacday
Maryan Run walaashay, miss you, shoondhadaydii soo dhawow. Haye.
halkaa markay maraysay xaaladdu sidaa tahay, iyaya waxay tiri waan tegayaa, xaajigii baan u tegaya. Waxaa lagu yidhi ha tegin, joog.
Haye.
Ha tegin, joog, caruurtaada hayso, fiisahaagi baa kuu soo dhow, ha bixin. Maybay tiri, fiisaha bul Allah ka siiyo odaygaygii oo qurbanacas jooga oo dhakhtar yaala oo xaaladiisa saan aan maqlay laga soo sheegay, halkaasaan tegaya, halkaasaa ii Kanada ah, agtiisaa ii Kanada ah, agtiisaan jannada ka helayaa, agtiisaasaa wax kasta ii ah, isagaanu tegaya.
Haye.
Ayaday waa la dayriyey, ayaday waa la dayriyey, waa la jaray. Waxaa lagu yidhi nadhaaf waayahe. Ayaday iyo aabahay iyo hooyaday iyo annagoo saddexdeeda yareeraaba waxaanu tagnay wadankii awowu joogay. Waxaan u tagnay awowo xanuunsanaya, jajaban, lugaha ka jajabay, qoorta ka jabay, gacmaha ka jajaban, dhakhtar yaala, wax saakoo biyaa u siiyaa aanay u joogin. Soomaalida hadday dar Ilaahay u caawinaysa mooyaan, naagtii madowga ahaydna mar alaale markuu gaariga la dhacay intay hantidiisii oo dhan qaadatay ay ka baxsatay.
Waa gabadh.
Caruurna umay dhalin, awelba dhasha way iska ilaalinaysay, waxeeda yarna way ka qaadanaysay, lacagtana way ku gashay.
Sorry awow, sorry iyo awow. Sheekada caawa Nataashina waxaan rajeynaya la damqataan. Guys, caawa sheekada si fiican u dhegeysta, saloolka soo qaata, shaaxa soo shubta. Inta aan ogeyn waa sheekadii Nataashiina. Mar kale aan ku soo celinaynaa. Inantaa caawa halala damqado. Ku soco.
Awow waxaan u tagnay xaaladiisu aad u adag tahay, awow marxalad ku jira. Awow dhakhtarkii baanu kasoo saarnay, guri baanu geynay. Gurigii markaanu geynay oo aanu gurigii ku hayno, awowe markaa hanti ma haysto, gaarigiisii burbur, hantidiisii naagtii madowga ahayd baa dhacday, nolol kale ma haysto. Ayeeday waxay ahayd dumarka buraanbura, aroosyada ka buraanbura.
Magaalada markaan joogno Soomaali badan baa joogto, aroosyada laga soo casuumaa, aroosyadaasay tagtaa, lacag bay kasoo qaataa, lacagta halkaa kasoo heshay nagu biisha.
Haya.
Gurigii awoogay iyo ayeeday deganaayeen guri u dhow ayaanu anaguna degnay, aniga iyo hooyada iyo aabahay iyo labaday caruur ahaa iyaga yaryar ah.
Haya.
Cabdilqaadirow, waxaan garaadsaday aabbahayo hooyaday madaxa kaga taagan, waxaan garaadsaday aabbo hooyo abayuuskii u darnaa ku haya. Habeenka qaar waxaan kici jiray aabbo hooyo dilaya, cunaha haya, ku tuntumanaya. Mararka qaar intuu biyo soo kulayliyo ayuu tiyo jiifta biyihii dhakada kaga shubi jiray kululaa, markaasaa biyaha kuleylkeeda ilaa hal meel baan wada deganahay wuu nagu soo duuli jiray, markaasaan ku kici jirnay.
Acuudu billaahi min haya.
Timaha intuu qabto guriga dhinacuu doono u jiidaa, gowdaasuu ka saaraa, dabka intuu soo geliyu gugubaa, meel kasta jirkeedu uu guban yahay. Inuu keliya ata wuxuu rabaa uun inuu dilo, inuu abayuuso, inuu garaaco, inuu waxa weeye khasab wixiisa kaga qaato. Way ugu baxaysaa iyadoo faraxsan, iyadoo iska habiya, iyadoo caruurteeda ku jirta, waxaasoo dhan uguma baxayso.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdilqaadirow, lacag ma siinayo, musheer ma keenayo, biil ma keenayo, waxba ma keenayo. Jaarkoo dhani way la damqadaan. Hooyo sidan dhibaatadan lagu hayo, hooyo dilkan lagu hayo, albaabka hadduu kasoo galo waa kii hooyo dila wax ku dhufta.
Haya.
Maalintii dambe waxay igu tiri hooyo, hooyo, waxaan samaynayaa, waan inoo shaqo tegayaa, haddaan dharmeer soo helo, haddaan reero guri loo hagaajinayo soo helo, waxaan soo helaan kasoo shaqaynayaa. Inantaydii baa tahay, garabkaygii baa tahay, waxaa tahay adigu adhaxdaydii iyo dhaayahaygii, caruurta yarar walaalada, labada caruur yarar walaalada, intaan shaqada inoogu maqanahay inoo sii ogow.
Haya.
Waayahay, caruurtaa yarar bay hooya igaga tagtaa, way noo soo adeeg, way noo soo shaqaysaa. Hadday dhar soo hesho dhar bay soo maydhaa, hadday guryo inay ka shaqayso soo hesho guryahaasi kasoo shaqaysaa, hadday hesho caruurna reerna caruurta ka reebto, waxay kasoo shaqayn karayso ayay kasoo shaqaysaa.
Haya.
Way noo timaadaa iyadoo galabtii cunto noo wada, gurigaasaan kasii shaqeeyaa, labadaa caruur iga yaryar baan guriga ku hayaa, kama baxo, gurigaasaan sii jooga, aan kusii hayaa caruurta.
Haya.
Hooyado iyadoo maanta oo dhan soo shaqaynaysay, caawana dilkiibaa u yaala, biyihii kululaa lagu shubayey. Inay seexato ma jecla, inay in yar irtaaxdo ma jecla, in yar inay waqti yar ay ku nafisto helasho ma jecla. Wuxuu ka xun yahay in yar inay caafimaadka ay ku nooshahay baa dhibaya.
Horyo alla yaqaana. Haya.
Cabdilqaadirow, waxay noloshaa hooyaday ku jirto, waxay noo soo shaqayso. Anigu intaa shaqada ku maqantahay guriga ay caruurta waan uga adkahay. Hooyaday saaxiib bay ila tahay, hooyaday waan jeclahay, hooyaday waan ag fadhiistaa. Maalinta habeenkaa la dilayo hooyaday oo dhan, intaa hooyaday dhibaatoonayso, xanuunka ay dareemayso, aniguna waan la dareemaya, waan ooyaya, laakiin Itaaliya tamar aan hooyaday ku garab istaagan wax kaga celiya ma haysto.
Haya.
Cabdilqaadir oo maalintii dambe hooyaday sidii caadada ahayd bay naga kala hadlay, suuqay aaday, way soo shaqaysay. Awal cuntay noo keeni jirtay, adeeg bay noo soo iibin jirtay, cuntay noo karin jirtay. Maantaa way ka duwanayd. Waxay noo keentay maryo yaryar, waxay noo keentay qalcadaha yaryar dhigaha la gashado, waxay noo keentay biinanka madaxa lagu xidhxidho, waxay noo keentay wax yaroo caruurtu ay jecjecel yihiin. Waxaan niyadda ku haynay oo dhan ay hooyo noo keentay.
Haya.
Waan faraxsannahay. Dhigo yarar bay dhigaha noo sudhay, biinan yarar qurux badan bay madaxa noogu xidhxidhay, kaba yaryar, dhar yaryar bay noo soo iibisay. Ilmuhuna markuu yaryahay waxaa loo soo iibiya uu iska farxaa. Waanu ku faraxsanayn, aad baanu u faraxsanayn, nolol qurux badan baan ku jirnay. Habeenkii waan seexanay annaga, hooyaday habeenkii oo dhan oo dhundhunkanaysay. Subaxii haddaanu toosnay, hooyaday ma joogto guriga.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaata. Haye.
Hooyaday ma joogto gurigii. Hooyaday haddaan markaa markay tegaysana way isii dhunkan jirtay, waxaan jirtay: "Hooyo, caruurta inoo sii hay, adigaa gabadhaydii ah, adaa dhabarkaygii, adaa adhaxdaydii ah, qofkii caawin lahaa waa adiga, guriga inoo sii ogow, caruurta sii hay." Way ila sii dardaarmi jirtay hooyaday.
Haye.
Xalay markaanu faraxsanayn, habeen qurux badan wada qaadanay, xalay dhana dhundhunkanaysay, noo sheekeynaysay, dhabteeda aan ku gamacnay ayaa noogu dambeysay.
Haye.
Subaxii haddaan kacnay, maalintii oo dhan hooyo suga, habeenkii kale hooyo ma joogto, oonu gurigii ka dhex ooyeynoo leenahay hooyaday meeday, ayaa aabbahayo halkaa ka soo galay.
Haye.
Intuuna dilay ayuu yidhi car ooyanaa, waa bilaa hooye, hooyaad lahayde ina keena. Wuuna kaxeeyey, wuxuuna geeyey gurigii ayeeyo iyo awoowe. Wuuna geeyey gurigii ayeeyo iyo awoowe.
Haye.
Markuuna geeyey, waxaa dhacday oon gurigii awoowe tagnay, ayay waxay tiri alla ii keen caruurta, weliba inantan yar waqti badan baan isla soo qaadano, waan isla soo qaxnay, ii keen halkan iisoo fadhiista ayeeyo. Ayayaan iska ag fadhiisanay. Hooyaday meelay aaday garan mayno, geeriyo nolol waxay ku sugan tahay garan mayno, xalay intaan jiifnay maxaa dhacay ma naqaano, cid wax noo sheegaysaa ma jirto. Ha ayayaan iska ag fadhiisanay.
Haye. Sorry iyo Natashiina samuurada ka dhiga guys. Sorry iyo Natashiina. Caawa inantaas sheekadeeda inoo soo gudbisay Faadumana ay tiri aad bay u adag tahay. Waxaan rajaynayaa inaan la damqano walaasheena inta badan inala joogtay tiimka ka mid ah. Ku soco walaal. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa ayeeyo sidii aniga ii jeceshahay oo ayeeyo halkan agteeda ay fadhiisiso oo waxaan jeclahay ay isku daydo inay ii keento labada yaryar xitaa iga jeceshahay, baa waxaa noo timi eedaday oo Sacuudiga ka timi ayaa noo timi iyada uur leh. Eedaa umushay, ilmo yar bay umushay. Eeda markay aragtay ayay sidan ay ii jeceshahay, halkaa waxay iga bilaabantay nolol kale oo eedu ka xaasidayso in aan ayeeyo agteeda fadhiyo ama ayeeyo iga jeclaato caruurta.
Haye.
Ayay eedda hadday sidii ii dhibaateynaysay, laakiin ayay aanay jecleen in lay taabto oo aan gurigii sidii u joognay. Ayay waxay samaysaa marka ay tegaysay arooska lasoo ballansado ee la yidhahdo aroos baan leenahay, arooskaasaad noo imanaysaa, dhowr casho 3 casho ka hor baa loo soo sheegaa. Arooska markay tagto 2 casho 3 casho ku maqnaanaysa, hadday doonto waa magaalo kale, hadday doonto waa meel fog. Maalmaha loo soo sheegay ayayo ay diyaar garoobayso, aniga waxay ii tahay maalmo madow, waayo ayay guriga hadday ka baxdo aabba way dilaya, il iyo aragti baa aabba naga dhexaysa. Waayo hooyaday baan aada ugu eekahay, hooyadayna way i jeclayd, hooyaday buu iga dhex arkaa. Hadduu saa usoo galo anigoo fadhiya, haraati buu igu sii dhaafay allah.
Haye.
Eeda iima roona oo aaba iima roona. Saddexdaa cashay ayay diyaar garoobayso waxay ii tahay aniga tacsiba ii taala, waan ooyay, ayayaan ku dheganahay. Markaas waxay ku tiraahdaa kaa tegi maayo ayay. Way kaxaysaa, xaafado family fareena bay iisii geysaa, markaasay arooskeeda aadaa.
Haye.
Sidii haddaan kusoo koray, sidii kusoo weynaanay, noloshii xoogaa isbedeshay. De wax isbedela waan kornay mu mooyaane oo xaggii aabe iyo eedo dilkoodii waxba iskama soo bedelin. Ayaa waxa soo dhacay oo xanuunsaday awowgay.
Haye.
Awowaa soo dhacay, awow wuu xanuunsaday, awow wuxuu noqday qof sariirta saaran, awow wuxuu noqday qof sariirta dharka lagaga bedelayo, sariirta lagaga bedelayo baambarka, sariirta cuntada loogu geynayo ayuu noqday. Cabdulqaadir ow Ilaahay wuxuu ii geliyey raxmad ah awowge inaan caawiyo, awowge inaan dhinacan u rogo, baambarka ka saaro, ka tirtiro, saxarada nijaasada kaga meedho gacmahayga, aanan ka ish ishin, aan u xidho baambarka. 13 sanaan jira, aan baambarka u xidho, dharka ka bedelo, korka kareem u mariyo, anigoo ku faraxsanoo ilmo yaroo kaleba ka dhiganaya awowgay, korka kareem u mariyo, cuntada afka ugu guro, markasta ag fadhiyo, la sheekaysto. Waa markanuu iiga sheekeynay waagii ayeeyo say isku guursadeen say isku barteen.
Maasha Allah.
Oon markasta awoowe agtiisa aanan ka dhamaan.
Haye.
Marka ay soo gasho islaanta eedaday, awowaana oo saxare ka bedelayo kale, uf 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 bay tiraahdaa intay sanka qabato daaqadaha furto. Waa aabaheed dhalay iyada. Intay uf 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 tiraahdo, sanka isqabsato, daaqadaha furto, ayuu qolka luubaan ku shidhaa. Aabaheed saas uu eegaya, xiskiisii uu qabaa, uu garanayaa inantii isagu uu dhalay inay ka ishishayso, tii wiilkiisa uu sii dhalayna ay caawinaysa, garab taagan tahay, gacmaheeda kaga gurayso.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Anigu markaa waxaan ka damqanayaa awowgay damage-kan maskaxeeya soo gaadhaya in intee la-eg bu qalbiga muxuu iska odhanaya, muxuu isweydiinayaa waalid ilmihiisi uu leeyahay uf uf uu ka ish ishayo, ilmaheeda yarna ay ka hagaajinayso.
Subxaan Allah, haye.
Cabdilqaadirow, aabahay anigoo awowgay uu igu culus yahay, 13 sanaan jira, uu igu culus yahay awowgay, anoo rogaya oo dhinaca kale u rogaya oo la cifle oo buu soo galaa, saas uu ii eegaa, isma yidhaahdo bal inanta yar caawi, aabahaabay wuxuu hagaajinaysaa, bal hadda u soo rog oo keliyaata. Waa oday weyn, waa oday culus, miisaan leh, waa lafa rageed, waa ina yaroo 13 sano jira, in intee leeg bay feedha u haysaa inay rogto, xaggan ka hagaajiso, haddana rogto, dhinaca kale ka hagaajiso. Qof aan isagu isrogayn, istabantaabinayn, ku caawinayn lahaynba dee awoodu kugu caawiyo.
Haye.
Ayeyday unbaa markay joogto tiraahdanaa inanta yar feedha go'aysaa, ayay khalad weeye, ayeeyo unbaa ila rogrogta. Cabdilqaadirow, hadday awoowe ayeeyo un ila rogrogayso, awoowe sidii aan ugu faraxsanahay noloshiisa sidii ugu jiro, inanka yaraaye eediday ay dhashay soo weynaa, waxay u dilaysaa, u qabanaysaa inanka yaraaye walaalkay ayay rabtaa inay u qabato oo uu dilo oo uu baqajiyo oo uu bahdilo, oo inankii yaraa waxa ka tegay shimbirtay siduu u baqay. Tayare walaashay looma tulo. Aniga aaba ili aragti baaba naga dhexaysa. Hadduu arko anoo meel iska fadhiya, sidii hooyo uuna uu dili jiray unbuu ii dilaya.
Subxaan Allah. Bal ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyay, qofka waxaa ku soo koray. Yaa waa waalidkii, waa gurigii uu ku nafisi lahaa, waa dadkiisii, waa ehelkiisii. Yaa sorry baan leenahay. Ku soco.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday inankii yaraaye walaalkay waan ka damqanayaa in inankii yaraa shimbirtii ka sii tegayso, uu bahdilmayo. Waxaan dareemayaa booskii hooyo inaan ugu jiro wiilka iyo gabadhaba. Waxaan u ilaalinayaa oo aan ka difaacayaa dhibaata inay soo gaadho sidii hooyo u difaaci jirtay oo kale. Wiilkan yara walaalkaya la dilaya, la bahdilaya, inanka yara hooyadii arkaysee dee ay la rabaayadeeyey oo kale qaba markay tiraahdo ku soo haliilayo, ciil baa iga haya, waxna kuma samayn karayo.
Haye.
Habeenkii marka la seexdo ee hal gogol baan wada seexanaynaye, biinkan xijaabka lagu xidho baan ka yar ku muda.
Yaa.
Markuu biinkan xijaabka lagu xidho ayaan ka yar habeenkii markaan gogosha wada seexanaan ku muda. Markuu aa soo dhahaan ku idhaahda, car walaalkay maalin dambe taabo, haddaad taabato habeen kasta ana waan kugu mudaya.
Haye.
Biinkiisaan ugu mudayay inankii yaraa markuu tiraahdo war dil oo kale iyada ay ku soo dirtay oo aan ku idhaahdo car, ay dee in yaroo aan isku fahmin oo carna aanan toos u odhanay ila way eeda way dilaysaa, ayuu istaagaa. Waxaan ku guulaystay inanka yaraa inaan inankayga yaraa ka celiyo, inankayga yaraa shimbirtiisii soo noqoto, qof hadlaya uu soo noqdo, moraal ahaan uu arko qof ilmo aan markasta la dilayn oo la bajinay.
Haye.
Cabdulqaadir oo anigase dhibaatada eeda igu hayshay ta aaba igu hay way igu sii badanaya, way igu sii badanaysaa, way igu sii badanaysaa, way igu sii badanaysaa. Hooyaday baa waxaa naloo sheegay inay xeryaha qaxoontiga joogto.
Haye.
Taleefankeedii baan hoos u soo helay, taleefankeedii baan wacay. Taleefankeeda maalintaan waco, aabbahay bilaayo u sheegtay baladba kaale sheeg, waa kii idila habeenkii meydnimo igaga taga.
Haye.
Inta aniga uu idilayo ama iyadu ay dilaysa maaha, inta kalena labadooda baa isdilayo isku maqan. Labadooda markay ayeeya kala celiso, ayeeyu dhibaatadii uu hooyadii ku hayay ku haya, waanu dilayn maahaane. Ayeeyo aabba wuxuu ku leeyahay wax laale wixii afkiisa ka soo baxa.
Waana hooyadii.
Ugama turayo, waa hooyadii.
Haye. Subxaan Allah.
Waxaa dhacday inan ninkeedu Norway jiro oo agteeda jaarkayga ahayd baan u tagaa. Gurigeeda waxaan ku dareemaa nasiimo inaan ku nastay markaan ag fadhiisto gurigeeda intaan la joogo, deganaashaan ku dareemaa. Jaarkoo dhani way jecel yihiin oo sidaanaan awowgay baariga ugu ahay ayay dadkoo dhani igu jecel yihiin sidaanaan ugu shaqaynayo. Gurigaasaan nasiimo ku dareemaa, gurigaasaan iska fadhiyaa, gabadhaasaan iskala joogaa, gabadhiisaan iskala joogay. Islaan gabadha ay qaraaba yihiin oo ka timi waddamada Yurub waddan ka mid ah baa guriga timi. Markaasay tiri gabadhan yaree kartida badan ee jagjagta ee quruxda badan. Markaa waxaan soo gaadhaya 14-kii baan ka baxaya, 15 sanaa soo gaadhaya. Gabadhan yaree jagjagta ee quruxda badan ee kartida badan, alla haddaan wiil haysto waan ku dari lahaa, laakiin anigu wiil ma haystee, islaan aanu jaar ka ahayn wadankii aan ka imid wiilkeeda baan gabadhan u doonaya.
Haye. Haye.
Cabdilqaadirow, ayeeday baa waxay soo maqashay gabadhay habarir tahay baa markaa wadanka islaantan ka timi degan. Ayeeday waxay soo maqashay wadankii gabadhaad habarta u ahayd gabadh islaan wadankaa degan ayaa ka timi oo gurigan joogta.
Ayayaa u timi oo ii warrana, ma fiican tahay oo gabadh heblaayo hebel hebel la dhaho oo waddankaa joogta ma taqaanaa? Haa, waan aqaanaa. Habareer baan ahay. Alla, ma habareer baad u tahay? Waaba gabadhan u rabay wiilkeeda inaan gabadhaada u guuriyo.
Haye.
Gabadhan yaraad ayayda u tahay. Ayay waxay tiri bal aamusoo inanteer waxaa ku odhanoo waa la iswaraystayo, anigu waan ka soo baxayo, waxaa go'aan lagu gaadhay wiilkii islaantani waddankaa ay kaga timi ayeydayna gabadhay habarta u ahayd dhashay in laygu daro.
Adiga lagugu daraya markaa?
Haa.
Kow soo ta adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe layimi waxaa laygu yiri gabadh weyn baad hadda noqotay, 15kii baad gelaysaa, waa tamaan dhaaftay, xilligii lagu guursan jiray baad gaadhay, wiilkaasaa lagu siinayaa, eedadaa baa dhashay, waa inaabtiga, guurkuna inaabtiguba ku wanaagsan yahay, guurba haddaad aragto inaabti ka door.
Adkaa. Balaay ilmaabtigu waxay kala dhalaan carruur aan hadli karayn, carruur qalloocan, qaar gacan la, mid illa waxay dhalaan balaayo baas. Yaa waryaadheen marka ilmaabtiga iska ilaaliya in adeerkii waxaas qaraabada lama soo dhawaado. Ku soco.
Waa habrowdaagta kuwaasi, Royal.
Waa looma soo dhawaado, waxay doonaan ahaadaan. Ku soco.
Ha, laakiin looma soo dhawo, guurka dhow ma fiicnaba.
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, anigu guur ma rabo, anigu ma guursan karo, anigu caruurtayda yararaad kama tegi karo, anigu awoogay baan hayaa, anigu waxaa laygu yiri may, waxaad samaysaa, waad tegaysaa, waad dhoofaysaa, sanadkan maanta ah waxaa nimcaysta oo barwaaqaysta reerka gabadhay u maqan tahay. Caruurtaada inaad caruurtiina yaryar ee dayacan inaad wax tarto soo ma rabtid? Haa. Reerkiina inaad wax tarto soo ma rabtid? Haa. Waa inaad tagto, ninkaasaa ku guursanaya, ninkaasi maanta uu ku guursado ee uu ku kaxaysto ee waddankaa aad tagto, caruurtiina iyo reerkiina wax u qaban.
Xaguu joogaa markaa ninku?
Waddanka Nataashiina joogta ha sheegin, laakiin waad ogtahay waa Yurub, waddan ka mid ah waddamada Yurub, waddan ka mid ah.
Haye.
Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo islaamihii jaarkoo dhan ayaa ii yimi, naa tag, naa guur, naa guurso, naa wuu ku kaxaynaya, wuu ku dhoofinaya, caruurtiina aad wax u qaban, maxaad haysataa? Markuu aabahaa soo gelayna wuu ku sii laagaa, markuu soo baxayna wuu ku sii laagaa, waad keliya gooday, naf meesha kuma haysid, itaal ma haysid, guurso, guurso, caruurtiina aad wax u qaban, reerkiina aad wax u qaban. Hareeraha la iga galay.
Haye.
Hareeraha markii la iga galay, Cabdulqaadir oo wiilkii uu yimi, wiilkii markuu yimi meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay, wiilkii habeenkii hoteel buu seexday. Hoteelkii waxaa la seexday aabahay. Way adkaanaysaaye Royalow, aabahay habeenkii markuu la seexday wiilkii wuxuu ku yiri waan kula talinayaa abti, abti baan kuu ahay, walaashay baa ku dhashay, gabadhaa yar maaragtay tamaandhada ee quruxda badan waad dhaqanaysaa, laakiin xillimaad dhaqanaysaa. Hooyadeed waa inaanay ku odhan hooyaan leeyahay, xitaa waa inaanay soo qaadin. Hooyadeed waa masuubo cirka ka soo dhacday. Hooyadeed maalinta ay gurigaaga soo gasho matoor bay saaraysaa, gabadhaa ma dhaqanaysid. Hooyadeed inay u timaado ama la xidhiidho ama la hadasho iska daayo, hooyo xitaa ha ka maqal, ha u ogola afkeeda xitaa inay ka soo baxda.
Adkaatay. Haye.
Cabdilqaadir waxa dhacday habeenkii labaadna waa lay aqalgeeyey. Habeenkii labaad markii lay aqalgeeyey ee hoteelkii aan ugu tagnay, hoteel wey guri maaha, hoteelkii aan ugu tagay ee hoteelkii aan ku aqalgalaynay, anigu ma aqaani af Soomaali badan. Anigoo yarbaa wadankan Africa kamida lay keenay. Luqadda wadankaasaan ku hadlaa. Af Soomaaligii waan fahmayaa, laakiin ma celin karayo. Celintii way igu adagtahay, aad bay igu adagtahay, laakiin marmar waan celiyaa. Laakiin waxaan is leeyahay arma intaad wax qalado lagugu qoslaa.
Haye.
Habeenkii markaan saa aqalkii hoteelka u galnay wuxuu igu yiri aabahaa xalay markuu ila seexday saasuu igu yiri. Waan aamusay, wax kalena kamaan aamusina, waxaan ka aamusay haddii aan la hadlo ama aan wax idhaahdo armo af Soomaaligaygaba uu ku qoslaa. Laakiin waan ka xumaaday aabahay inuu hooyaday abayuuskii uu ku hayay ugu daray nin aanu aqoon oon iminka anagu isguursanayno inuu ku yidhaahdo hooyadeed waa qumaya.
Haye.
Cabdiqaadir waxa dhacday ninkii habeenkii halkiibu kool khasaba ku qaatay. Qof aanad jeclayn, qof aanad dooran, qof aanad la hadlayn, qof aanad fahmayn, qof aanad kelmadiis weydiinayn. Marka aad nolol la wadaagayso noloshu way adag tahay.
Haye.
Noloshu markaa dhadhan ma laha. Waxaad iska tahay waxa weeyaan qof iska meydoo Waxa weye marba dhinac loo rogayo la maydhayo kale.
Marka maxay?
Miide marba dhinac loo rogayo la maydhayo kale. Markaad qof aanad rabin, jeclayn, dooran, la sheekaysan, fahmayn, kelimad isweydiinayn, asna aamusay, adna aad aamusantahay, aad nolol la wadaagaysa, taleefonka la qabanaysaa.
Oo ma meyd baad noqonaysaa miyaa?
Markaa qofka ahaade qof waxaad iska tahay dhagax haddii la tuujin iyo taabasho waa isugu mid weya. Waa markaa marka Soomaalida tiraahdo dhagax, tuujin iyo taabasho waa isla dhagaxi.
Ma Ma fi xanuun.
Markaa haa. Because qof waxan waa niyadda, jacaylka laguu sheegaya waa niyadda, qofkan inaad rabitaan u hayso waa niyadda. Qofkii haddaanad niyad u hayn dhagax baa tahay.
Haye.
Subaxii markii waagu saa u baryay ayaan ku idhi awowgay baan u tegay, aan ka soo noqonaya. Waa igu taxi baan qaatay, awowgay baan u tegay, awowgay baan dhudhunkaday, awowgay baan hagaajiyey, wixii ka hagaajiyey, qol baan galay, qolkii baan soo xidhay, qolkii baan seexday. Ayaydaynaa soo baxnaa, maxaa ku helaynaa? May baan ku leeyahay, ninkaa uma noqonayo mana doonayo.
Haye.
Naayey waa la ceebna, gabadhii xalay la hooye baa soo noqotay. Ay idinku hay sheegina, dadka ha u sheegina, anu qolkaa ka soo bixi maayo, idinku dadka ha u sheegina.
Haye.
Ayay ka daa, ayay maaha, ayay dadki waa, ayay waa ceeb, waa walaalka uu ku kaxaynaya, isagii baa yimi, walaa waan ku kaxaynaya, process baan kuusii xereynaya, waan ku dhoofinaya, wadankii baa iga soo baxsan kacay, waan ku dhoofinayaa, wadankii baan ku geynayaa, khad baleyn baan kuu xereynaya. Ayay sidii hareeraha laygala jira adigu ninkii lay celi. Muddo bila baan meeshii wada joognay, wax lootariya maanan xarayn. Lootariga waxaan waa niyadda. Uu iska tegay, processkii buu iisii xereeyey, processkii baan galay. Waxaa laygu yiri waa inaad luqadda wadanka, waxa must ah qofka marka la soo qaado inuu luqadda wadanka uu barto, luqadda wadankaa baro. Luqadii wadankaan bartay, meel safaaradda iskuul, safaaradda qeyb ka mid ah ayaa laygu dhigi jiray luqadda, halkaasaan luqadda ku dhiganayay. Biil buu iisoo diri jiray. Iminka cadaadiskii badnaa ee aabay eedo way iga dhamaatay, way iga yaraatay. Oo markaad Africa joogto biilna lagu siinayo, reerkii aad xoogaa ka yara gacan sarreyso, tacadigii badnaa waa lagaa deynaya.
Haye.
Inankayga yaraa waxaan noqday qof wax u awooda, wuxuu doonayo uu iibin karaysa. Inantii aniga igu soo xigtay oo iyana xoogaa tamaandho soo noqonaysa. Inantu markay tamaandho noqonayso waxay u baahan tahay shopping dheeraada, waxay u baahan tahay waxyaabo badan, waxay u baahan tahay waxyaabo nolosheeda muhiim u ah oo ay doonayso bil kasta. Waxaa noqday qof u awoodaysa walaashid waxay u baahato oo hoos u og.
Haye.
Processkii baa ii soo baxay. Baasaboorka markaa waddanka Afrikaan joogno baasaboorkiisaan wadanaa. Processkii baa ii soo baxay. Waxaan ka soo xidhanay wadankii. Cabdiqaadir oo airportka markuu iga soo qaaday wuxuu keenay gurigii hooyadii iyo walaashii iyo isagaa guriga degan. Qol baa la iga sii hagaajiyey, qolkii baa lay keenay. Habeenkii waan seexday. Subaxii waagu markuu beriyey ayaa waxaan kacay islaantiioo qaylinaysa.
Haye.
Islaantii hooyadiisoo qaylinaysa ayaan kacay oo isagiina uu la qaylinayo. Qayladii indhahan kala qaaday, qayladii gurigu xoog buu u gariirayay. Waan soo baxay. Daaradii markaan saa soo istaagay waa la aamusa, jawgii baa la bedelay. Haa hooyo, ma soo kacday? Alxamdulillah. Markaa dhegahayga waxaa ku soo duulay waa inaan ninkan waa inaan quraan saaraa islaantooda ayaan banaanka soo istaagay.
Haye.
Jawigii markiiba waa la bedelay. Haa hooyo, ma soo kacday? Oo isagiina uu iska soo hoyday oo noloshii waa la bedelo. Habeenkiina halkiiba labaadna ku seexday. Maalintii labaadna waxaan soo toosay sidii si lamida islaantii iyo wiilkii oo wada qaylinaya oo uu ay leedahay war quraan baan ku saaraya, uu leeyahay islaan yahay saaxiradda ah ha nagula soo wareegin annaga sixirkaaga ee qurunkaaga, saaxirad yahay waa saaxirad, uu hooyadii ku leeyahay.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Haye.
Dabeedna islaantii hooyadii uu saa ku leeyahay markaan soo baxay inaan islaantii hooyadii iyo isagiina indhaha isku dhufanay oo islaantii halkan ka qaylinayso ayaan waxaa niyadeyda ku soo dhacay aabbahaa hooyadaa saas ugu soo tacadiga ugu soo geystay. Hooyadiisna uma roonayno sidii hooyadii aabbahaa wuxuu ahaa caasi waalideyn, hooyadii caayo oo ku afceliya, adiguna waxaad xaaskiisii noqotay caasi waalideyn, hooyadii kule saaxirad yahay waa saaxirada, sixirkaaga meelaha nagala tag, oo sidaa u caayaya oo isla qaylinaya.
Haye.
Nolosha waxay igu noqotay wax koombe ku jira. Qolkii baan galay, waan ooyey, Oohin markaa aan beerka ka ooyayo, kelyaha ka ooyayo, xitaa aan kor u ooyayo aanan xakamayn karay. Gabadhii baa soo baxday oo reerkii baa soo, islaantii baa soo oroday oo islaan habaryartiisa oo wadanka dibadiisa markaa ku maqan baa la wacay.
Haya.
Gabadhii waa sidaas saas weeye. Markaase waxaa tiri gabadhu way shoogtay, banaanka u saara oo leydha u saara oo basa saara oo magaalada kusoo wareejiya oo gabadha banaanka u saara.
Haya.
Banaankii baa lay saaray. Muddo markaan banaankii joogay baan xoogaa caadi soo noqday, gurigii baan kusoo noqday. Islaantii way ii timi, waxay igu tiri hooyo, berri dad baa inoo imanaya, magaaladoo dhan baa inoo imanaysa, waa layna soo booqanaya. Dadka magaaladani waa dad xun, dadka way isku diraan, family dhisan lama ogola, ha la sheekaysan, ha la hadlin, sidkaa soo xidho, dahabkaasna bulukaatigaana xidho, sidka u eeg, halkaa labiso, fadhi, markay yimaadaan soo bax baan ku odhanaya, kadinka soo istaago, salaan hay hay uun isdhaha, deedna qolkaaga iskaga noqo, ha la sheekaysan, ha isku furfurin.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Waaya, islaantii cuntay karisayo, gurigii waa la yimi oo waxaanoo dadoo saa u dareeraya baa yimi, gurigii uu soo buuxsamayo. Gabadhii meeda way soo baxaysaa, cuntadii baa la cunaya, qolkaygii baan ku jiraayo. Mar dambe igu tiri soo baxoo kadban sidii igula ballantay islaantii ayaan kadinka istaagay, iska waran, fiicantii, nabad, maasha Allah, hadiyaday halkan soo dhigan, waxaanoo hadiyadaaga wadaano, qolka iska galbay igu tiri, way ii jabisay, qolkaygii baan iska soo galay.
Waaba islaan qumaya ah. Haya. Cuntadiina lamaad cunin?
Qolkii markaa ya.
Cuntadii xitaa kuguma yeedhino, lamaad cunin?
May, so ma rabto dadkan inaan barto, dadka waa layga ilaalinayaa, dad inaan barto, inaan dad dhex galo, inaan qof sheekaysano, in qof wax isweydiinayo, waxaasoo dhan lama rabo.
Haya.
Qolkii baan iskaga noqday. Habeenkii dareere haddaan soo baxay, qolkii kasoo baxay, wixii hadiyada aniga laga keenay ilaa anagaa nolol ku talagalay, meeshii xabadi ma taalo, kurbaba iguma ahayn ba dee nolol kaloo adag baan ku jiraayo, nolol kaloo cusub oo wejiyo cusub oo dad aan hore u aqoon oo guri aanan halkaas kaga jiro. Cabdiqaadir oo islaanta habeen kasta waxay ii keentaa koob caanaa iyo xabad kiniina. Waxay ku tiraahdaa kiniinkan laq waa fitamiine, caanahan cab, maaragtay meesha maaragtay qurbaha sida romadiisan baa kugu dhacaya, lugaha ku qalqaloocan doona haddii caanuhu lafaha calciumka u fiican yihiin aad habeen kasta caanaha cabin. Kana waa fitamiin la kiniinka ma aqaanin, teleefon weynaan wax ku googolgareeyo, kiniinkanaan ku eego ma hayo. Kiniinka waan laqaa, caanahana waan cabaa.
Hmm.
Kiniinkaasaan habeen kasta laqaa, caanahaasaan cabaa. Kiniinkii maalin dambaan eegay. Kiniinku waxa weeyaan kiniinka fitamiinka ee hablaha doonaya ee dhashu ka yara raagto oo kale ay cunaan awlaada, kiniinka loo cuno in ha inanta uur yeelato. Shan iyo toban sanaan jiraa, ma ihi qof dhashii ka raagtay ama muddo la qabay ama dhali weyday ama ka fogaatay ma ihi.
Haya. Haya.
Kaxbadaa kiniinkaa iyo koobkaa caanahaaba ii keentay habeen kasta. Bil markaan joogay ayaa waxaan xireynay lootarigii.
Haya.
Uurkii markaan yeelanay bishii hore waa la ii ixtiraamayay. Markaan uurkii saa islaantii ogaatay waxay igu tiri haa, uurka fadhigu uma fiicna, ma ogtahay horta, soo gal kaale kijada soo gal, subaxii mala wax baan ku quraacanaa, mala waxa samee, odaygaaga wuxuu jecel yahay baastada, baastada suugada saa ha u karin, asaad idinku karisid maaha, waan kutustusayaa, kan ku dar, kan ku dar, kan ku dar, daqiiqo saa u qas, sidaa ugu dar.
Haya.
Habeenkii roodhi baa saa intaad u jeexjeexdo ayaad kalluun tuuna noogu guraysaa, miiskaad noo saaraysaa, noo sharaxaysaa. Weelka iyo ruufalka iyo madbaxa iyo suuliyada iyo qolalka iyo de waxaas lagu tilmaami maayo.
Shaqaale marka maalinta uu yeelatay shaqaale kaa dhigtay markaa?
Haa, gurigii waxaan ka noqday shaaqiyad guriga ka shaqaysa.
Haya.
Mala waxa waan 15 sanaan jiraa. Waa lootarigii koowaad, waan ku xanuunsaday. Saliidani waxaan la shiilshiilayaa way iga urayaan, cunto cuni maayo, biyo cabi maayo. Markaasay waxay leedahay mala waxay manoo shiishay, haa samee. Marka mala waxa aan shiilo suuligaan gelayaa, jirkaygii oo dhan waxaa ka uraya saliidii, anigii baa jirkaygii maanta oo dhan ka wasuusaya, ka shisheeya, kama tagay, anigu waxba ma cunayo, iyagaan u karinaya.
Haya.
Baastadii u kari xaajigaagii, baastadii iyo suugadii baan haddana karinaya. Baastadii iyo suugadii markaan kariyo haddana waxay noqonaysaa in jirkaygii haddana ka mayro. Cashadii tuunadii iyo roodhidii noo diyaari, adigu wax ma cunaysaa, inan yar baa tahay, looterigu waa xaaladihii kuugu horreysay, maxaad u baahantahay, waxaasoo dhan layma banaanna ma istaago, gurigaasoo dhala ka dhiga.
Haya.
Gabadheedu saa markay usoo gasho, kabna halkaasay ku tuurtaa, kabna halkaasay ku tuurtaa, jaakadana halkaasay ku tuurtaa, waa inaan ka daba hagaajiyo.
Haya.
Cabdilqaadirow, islaantu waa islaan kulul kulul kulul, qaylo badan oo gabadheedu way u tirisaa, iyaduna koobka, qaadada, malgacadda waxa ag yaalla way kusoo tuurtaa, ama ha kugu dhacdo ama ha ku dhaafto ama kama ha kugu dhacdo, adigay kuu taala. Inankeeda sidoo kale isaguna uu u tiriyaa, uu caayaa, u kala dhigdhigaa, iyana wixii horteeda yaalay ku tuurtaa.
Haya.
Qayladii, buuqii, shaqadii badnayd, dabkii aan ku jiray, stresskii, dhiikar baa igu dhuftay. Dhiikarkii markuu igu dhuftay, dhakhtar baa lay geeyey. Waxaa laygu yiri dhiikar baa inanta dhiikarkan uurkaa sababay. Talabaad jidhkeeda biyaha ku badan, keliyaheedii xoog uma shaqaynayaan, dhagax baa keliyaha kaga jira, waa inay nasiimo heshaa. Dawooyin baa laysoo qoray biyahan igu badan jidhkayga ku badan iga kala yaraynaya. Cabdulqaadir oo waxay igu tiraahdaa, kaalay, shaqadiiba igama kala yarayne, gurigani waxaad moodaa airportkii laga duulayo, dad baa saa intaa u socdo oo imanayo, dadka shaaha usoo kari, shaahi u dhamaaday, qaxwo dabka saar, qaxwihii u dhamaaday, kobajiin soo samee, kobajiinkii u dhamaaday, keeg noo geli ovenka, doorshe, doorshihii baan soo dhigay kijada iyo waxaan u dhexeeyaa kijada iyo dadka islaanta la fadhiya.
Haya.
Waxaad moodaa qof maqaaxi ka shaqeynaya.
Haya.
Taasi waxayba ahayd gurigii iyo dadku usoo noqonaya. Maalintii dambe waxay ku tiri, waxaan ahay 8 bilood, lugihii way i barareen, caloosha halkaasay joogtaa, keliyihii way xanuunayaan, ma taagnaan karayo, naftu waxay leedahay meel iska fadhiiso, saa isku kala bixi. Islaantii waxay igu tiri, xaafadan jaarkeena tacsi baa ka dhacday, haye, waxaan u baahanahay 800 oo saambuusa oo degdega inaad samayso.
800?
800 oo saambuus oo degdega, 500, 500, 500 oo saambuus oo degdega waa inaad samayso.
Haya. Habla ma samayn laydeen? Teeda kale hablo ilo beri sodohda beri baad tiine, san ma u dhaqmaysaan talow? Inamadiin markay guursadaan ama dadka guriga idinkula nool san ma ula dhaqantaan? Yaa ilo guri hadday noqoto gabadh baa ka tirsan mogtahay, gabadhan baa xaaladaha saa ugu jeexjeexda, haybada nooc bay ku leedahay, laakiin waan ogay ku jeexjeexaysaa. Indho indho waxay leedahay aan ogahay ma dhahay, laakiin haybade iyo sunshine iyo dadka yaa way ku kacsanaya ku soco inamadi.
Cabdilqaadir oo 800 oo saambuusa, 800 oo saambuusa, haye baan ku waan xashay, waan dubay, waan istaagaa, waan fadhiistaa, waan foorarsadaa, meeshaan qabsadaa, waan dubaa, 800 baan dhameeyey.
Haya.
2 toddobaad kamay soo wareegin, waxay igu tiri, gabadhaan saaxiib nahay baa waxay iska leedahay aroos.
Haya.
Markaa waxaad samaysaa 300 oo saambuusa.
Haya.
Saambuuskana ila daba gashay, Rabadaan baa soo gashay intaan uurka lahaa. Rabadaanta bay igu tiri, saambuus noo samee, mala wax samee, hilib gooni u shiil, baasto gooni u kari, boorashkii iyo macmacaankii gooni u kari. Rabadaanta hawshiisuna way badan tahay. Halkaasay ka aragtay saambuuska inaan ku fiicanahay. Markaas waxay tahdaa, alla anagu ma naqaano saambuuska, taydani waa doqon, shugleed iyo caano macaan baan kusoo koriyo, waxaaba ma taqaano. Halkaasi markaa saambuuskayga la daba gashay. Arooskiina waxaan u sameeyey 200 oo saambuusa.
Haya.
Saan u taagnaa kajada ayaa fooshii igu qabatay. Fooshii markay qabatay, dhakhtarkii baa la geeyey. Waxaa la gabadha yar ma dhali karayso, waa la operation baa laygu qalay. Operationkii markii laygu qalay, operation kalaan sii galay, keliyihii baa dhagaxii layga soo saaray. Waxaa la yidhi gabadha tan yare ha nasato, shaqo badan yay qaban, yay shaqayn, nasiimo badan ha hesho, maadaama qalin lagu sameeyey. Intaan 40 baxaya way ii fiicnay islaantu, fadhi cun, boorash bay iisoo karinaysay, umushii si fiican bay iiga saartay. Waxaan ku idhaahdaa markasta qofkan dhagaxii ay qaba, walaal guri inoo kire, guri gooniya inoo kire, oo guri gooniya aan degno. Waxay tiraahdaa islaantu markuu isagu haye dhaho, may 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 may, ila shaqaalaan u ah islaante, may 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 may, guri haddaad guuraysaan ood guri kale rabtaan, hal guri baan wada qaadanaynaa, kor iyo hoos ah, guri kor iyo hoosaan wada qaadanaynaa.
Haya.
Guri kor iyo hoosaan wada qaadanaynaa. Islaantiisay u lahayd. Markaan kastaan ku idhahdo walaal guri, markaas may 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 may, guri kor iyo hoosaan wada qaadanayna, adna xagga sare tegaysa, annaguna xagga hoose, hal cuntaan isla ahaanaynaa, hal dheri, gurigana sidii baad uga shaqaynaysaa, gabadhii guriga loo soo guursaday baa tahay.
Haya.
Oo ilmihii yaraa 40kii aan kala baxay baa waxaa jirtay safaaradda markaan kasoo dhoofayay lambar kaari taas oo laysoo siiyey, hadduu ninku ku dilo, hadduu ku abayuuso, iskuul iyo haddaad wax u baahato tale lambarkaa garaac laygu yiri. Lambarkii baan garaacday, waxaan ku uri waxaan u baahanahay iskuul.
Haya.
Iskuulkii ayaa lay ogolaaday, iskuulkii baan galay.
Iskuulka markaan galay, dagaalkii ugu weynaaba islaantu igu soo qaatay. Iskuul maxaad ku falaysaa? Ilmaha yar baa kaa dayacmaya. Iskuulka maxaad ka samaynaysaa? Anigoo saa u ag taagan bay waxay tiraahdaa suugada intay saa u dhadhamsa, waxaan suugadan bilaa milixda. Markaasi gabadheeda ku tiraa, hooyo, sootan gabadha ku ag taagan. Naa waxani waa dhagaxe, waxaan af Soomaali ma taqaane. Anoo saa u taagan. Naa waxani cabaayadan hadda xidhanaysaa foolxuma, ma Afrika ma waxaasaa laga xidhaa? Ee hooyo sootan. Naa waxani waa dhagaxiga, walla inaanay af Soomaali aqoon. Toos baan u maqlayaa, waan garanaya waxay leedahay. Ma idhaahdo dhagaxaa ay igu sheegaysaanahay, ma idhahdo maxaad ii maagi, ma idhahdo maxaad ii xamanaysaa, ma idhahdo maxaad iga rabtaa. Islaantii waxay xidhatay weer cas, iskuul seeto u tagtaa, say iskuul u aadaa. Uma joojin, iskuulkaygii baan tagaa, iskuulkaygaan ka imaadaa, ilmaha yar baa kaa dayacmaya, ilmaha yar baa sidan samaynaya. Uma joojiyo, dhagaxaasaan ka xidha. Guriga markaan joogana Ilaahay baan barya, waxaan dhahdaa Ilaah dhibtan iga saar, Ilaah dulmigan iga saar, Ilaah goormaan ka baxaya guri aan anigu leeyahay, goormaan tegaya. Sujuudaasaan Ilaahay ku barya. Ilaahay ducadeydii iyo albaabkan garaaci uu kasoo jawaabay. Maalinta dambe guriga waxaa ugu timi warqad ordayso islaanta lagu leeyahay lacagtii guriga qof dheeraa, guriga saddexdiina qofaa laydinku talagalay, qof dheeraadaa idinla jooga, caydhi intaasaa laydinka goostay, qofka guriga idinla jooga ha idinku darsado lacagta, inta kale ha buuxiyo. Markaasay islaantii qaylisa, masaan kuri dee guri may haddaan degayno kor iyo hoos baan degaynaa see u lahayd oo gurina kiina guri soo raadinaya, guri agtooda ah oo annaga keliya ayaa Ilaahay noo soo fudaydiyey, laba maqsin. Labadii maqsin baan aniga isagii degnay. Islaantii waxay subaxii markaan habeenkii u guurnay ee subaxii habeenkii seexanay, subaxii baa albaabka igu soo garaacay. Kaale dee, kaale soo bax. Xaggaan aada dee? Inagu hal faamili baynu nahay, hal dheri baynu isku ahaanaynaa, gurigaasaan cuntada ku wada karsanaynaa, hadhowna gurigeena jiifun baad u imanaysaa.
Doorada karso qumeeyey.
Cabdiqaadir yaa odhanaya haya baan kuleyna mari hooyo.
Kow nataashini ma cilaaj badan markaa.
Ilmaha yar bay miiska waxay saaraan fadhiga dhinac ka jiifiyaan, kajadii baan sidii u galay, ruufale halkan maydh, suuliyada u maydh, sariirahoodii soo giiji, weelkii u xal, u nadaami cuntada, kajada saan u taagnaaba hadhow kasoo baxaa habeenkii ilmihi yaraa soo qaata. Maalintii dambe baa islaantii waxaan ku uri iskuulkaygii baan anigu ku noqonaya. Iskuulka maxaad ka doonaysaa? Ma iskuulkaygii baan ku noqonaya, because inaan shaqadan aan kaga dhuunto iskuulka ayaan tegaya. Iskuulkii baan tagaa, ilmahayga yar baan qaataa, iskuulkaan tagaa, iskuulkaan ka imaadaa anigoo daalan. Cunto marka haddii aan wax karinayo, ugu yaraan inaan ka raysto dadkan u imanaya ee ay saabuuska iyo keega iyo macmacaanka iyo qaxwo soo kariyo, shaah soo kariyo, sii soco soo socda, xitaa inaan ka raysto cuntadoodu xitaa markaa wax badan ilama aha. Iskuulka markaan ka imaado ayaan cuntadii kariyaa. Markay cunteeyaan weelkii iyo guriga kasoo hagaajiyo baan cuntadeedii soo qaadanaa. Cabdilqaadirow, waxaan meeshii sidii u joogno maantii dambe iskuulkii wuxuu ahaa iskuul aan hore looga soconayn. Ee qoladii iskuulka waxaan ku uri anigu waxaan doonaya inaan waxbarashada heer ka gaadho, iskuulkana hore loogama socno, iskuul kalaan rabaa. Haa, iskuul kale halkaas baa jira baa lagu yiri, iskuulkaa tag, dowladdaa lacagta kaa bixinaysa. Xaggaan iska diiwaangeliya, halkaa imsuu jiraa, halkaa adresski baa lasiiyey, laba bas baa loo raacaya. Iskuulkii isagaan u imi, waxaan ku uri iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto, halkaa tag. Wuxuu igu yidhi waayo, anigu waan kuu ogolahay. Marka isaga waan sasabo, waxaan ku uri wax kastaa kugu dhici doon karaa, ilmo yar baan hadda haysanaa, ana hooyaan hadna aabbaa tahay, keligaabaa shaqaynaya. Luqadda waa muhiim markay hooyo wadanka joogto, waa inaan luqadii barto, waa inaan ilmaha yar haddii wax looga baahdo dhakhtar aana markasta adiga ku kaxaysan karayn. Iskuulkaasaan rabaa inaan dhigto. Wuxuu igu yidhi haye waayahe, hooyo amar ka qaado.
Ya.
Hooyaday amar ka qaado, anagu waan ku fasaxe.
Hooyada amarka, hooyada maxaa u keenay? Istubur iyo istubur keenay. Bal waxaan idinku eega, iskuul inaad tegaysa sodohda ma kasoo amar qaadanaya? Kaay fasax.
Ha, hooyo amar ka qaado. Waan orday, waxaan ku uri waayahay, iskuulkii baan soo diiwaan geliyey, waan soo qoray, iskuulkii baan bilaabay. Hooyo amar ma ka qaatay? Haa baan iska idhi. Cabdilqaadir oo islaantii halkan ay maalin kasta maxaad ku talan ayaa maxaad uur u yeelan weyday? Markaa uur irbad baan isa soo geliyey iyadu, laakiin ma og miyay ku dureen gaalada? Masaan ku leedahay man haa fariid ha ka yeelin inay ku duraan. Maxaad uur u yeelan weyday hooyo? Ilmihii yaraaba hadda noo yar. May may, intaad yaryartihiin dhaldhala waa inaad uur yeelataa. Gacantu ilaa iyo waxay kantarooleysaa koolka inaan qabano iyo inaanan qaban. Waxa dhacday iskuulkaygii baan sidii ku galay. Iskuulkii haddaan dhiganayo oon iskuulkii soo dhigtay oo islaantii markay ii wejiga ii bedeshay oo ii dee aanay doonayn inaan hore lug u qaado oon halkaa inaan fadhiyo igu abiyusto ay doonayso, aragtay inaanan u joojinayn, isagii bay igu soo dirtaa.
Habeenkii wuxuu imanaya isagoo qaylinaya. Na waa maxay, maxaad karisay? Bariis baan walaal kariyey. Ma raba anigu bariis, baasta ii kari.
Dee karso.
Waa ku dhib kijadan iyo hawshan si ay iskuulka uga mashquusho.
Haya.
Baastadii, bariiskii baan dhigay, baastaan u kariya. Maanta dambaa baasta kare. Maxaad karisay? Baasto. Ma doonayo anigu baasta, bariis ii kari.
Kow. Haya.
Cabdilqaadir oo haddaan dhibaatadii ku jiray, haddaan gumaysigii ku jiray, haddaan bahdilkii ku jiray, uurba labaad baan qaaday. Fiisaha waxaa laygu dhuftaa saddexdii sanaba mar baa laygu dhuftaa. Isagaa meesha i geeya. Isagu markuu meesha i geeyo ayaa waxa lagu yidhaahdaa ma weli ma isjeceshihiin, ma isku kalsoon tihiin? Waa inuu isagu ii saxeexo. Markuu ii saxeexo ayaa 3 sano kale laygu dhufanaya.
Haya.
Deganaashihii waddanka weli maan qaadan. Iskuulkii baan dhameeyey. Iskuulkii markaan dhameeyey, lootarigii labaad baan xareynay. Inan kalaa Ilaahay igu irsaaqay. Labadeedii hablood ee raraadaan sidii u haysto, islaan yaroo jaarkaaba ay caawisoon carruurta uga tagaa. Iskuulkii markaan dhameeyey waxaan bilaabay inaan liisanka barto. Liisanka intaanan baran, markaan doonayo supermarketka inaan ka soo adeegan ku idhaahdo walaal iqaad, wuxuu igu yidhaahdaa waayahay. Gaari supermarketka Lidl igeeya ama Aldi, markaan u dhownahay ayuu wuxuu igu yidhahdaa 5 daqiiqaan ku siiyey, hal daqiiqo kuugu dari maayo, 5 daqiiqo adeegaa ku soo dhamayso.
Haya.
Caruurtii yareereed baan wataa, gaadhigooda intaan ka soo rogayo xagga dambe uun gaadhigooda ku rakibayo ama aan supermarketka afkiisa markaan saa u marayaba shantii daqiiqo dhamaatay. Ilaa hooyo gaadhigii kala furaysa, ilmihii yaraa saaraysa, dhaxantii ka dadaysa, haddii roobdaa iyo roobkii bacdii ka saaraysa, intaasayba shantii daqiiqo dhamaatay.
Haya.
Uu dhaqaaqaa. Supermarketkaan tagaa, waan soo adeegtaa, gaadhiga xagga hoosaan ku soo gurtaa, waxaan soo lugeeya halkaa ilaa guriga anoo adeegiina wada, caruurtiina wada.
Haya. Soo adeega isaga gurigiisa maaha kii gurigiisa.
Haa.
Haya.
Kabaha berefka kaba cidi iima gado, lacag ma arko, shilin suu u eegyahay ma arko, kaba cidi iima gado. Kabahaygu intay hoosta ka dilaacaan ayaa berefku hoosta iga soo gala, lugaha iga soo gala.
Subxaan Allah. Haya.
Dhar iyo shopping gabadhay u baahan tahay iyo maro dhaxanta kaa celinaysa iyo waxaa maba arkaba. Korkaygu siduu u eegyahay haddaad aragto, Ilaahay baa yaab kuu keenaya. Markaa markuu saa iisoo guursaday waddankan saa u imi, hooyaday baa ila soo hadashay oo Canada tagto, Canada igala soo hadashay. Waa lay ilaalin jiray. Taleefanka ayeydii haddaan kaadh ku shubto khasab bay ahaan jirtay habeenkaa guriga waa lagu kala guuray. Ayeydii baan rabaa inaan la hadlo, markaan ka dayn waayo ayuu kaadhkii lixooqaya iisoo iibin jiray. Intaan ayeeyday la hadlayo way dul fadhiyi jireen.
Hmm.
Hooyaday markay soo garaacdo way dul fadhiyi jireen inaanan waxba sheegin, wax odhan, meel baan deganahay odhan, silic baan ku jiraa odhan, hooyaday waxba u sheeg sheegin, nabad alxamdulilah fiican waan barwaaqsana inta aanan dhaafin.
Haya.
Mararka qaar xilliga hooyaday, maadaama Canada iyo Yurub kala duwan yahay waqtigu, xilliga ay soo garaacayso hooyaday waxay ka saari jireen taleefanka fiilada si aanan hooyaday aanan uga qaban, aanan wada hadlin.
Haya.
Barafkii, silicii, gaadhigii iga soo kaxaynayay, caruurtii aan dusha ku soo xamaalayay, adeegii aan dusha ku soo xamaalayay, qayladii, buuqii, inuu igu yidhaahdo nayaa wallaahi bilaahi tallaahi African kugu celinaya, waad kibirtay, caruurtan kaala hadhaya, labada caruuran kaala hadhaya, adigana African kaa tuuraya, adigoo xunoo Africa lagugu gumaysanaya ku soo kaxeeyay, markaasaad leedahay iskuul iskuul iskuul, maxaa iskuul ka doonaysaa? Ninkaagii baan ahay anigu, waxaan ku dhahdo samee, waa inaad samayso.
Haya.
Cabdilqaadir oo waxaan sameeyey liisankii, waxaan isidhi liisanka baro. Iskuulkii baan soo qoray aan liisanka ka qaadanayay. Waa ta islaantii weer casxirata, warsay u qaadataa, war xagee ku wadanaysaa gaariga, war naagta celi, war naagta qabo, war way kugu ilbaxaysaa. Naagay baratay dee, dad bay baratay dee, Soomaali bay dhex gashay dee, waa loo caqliyeeyey, waxaana loo sheegay. Waxaasay dhahaan dhagaxii ay sheegaysay baan iska soo qaaday. Maantoo dhan hadday i caayayso dhigtaasaan ka maqlaa, taasaan ka sii daaya, dantayda ii rara.
Haya. Guys, like saara intii la waday. Like hal mar saara. Haya.
Liisankii baan soo qaatay.
Hmm.
Liisan markaan soo qaatay, markaa gelina liisankaan dhigtaa, gelina waan shaqeeyaa. Shaqaan bilaabay, hoteel baan ka shaqeeyaa, sariirahan soo goglaa, 8 saacadood baan soo shaqeeyaa.
Haya.
Caruurta marka xanaanada aan ka keeno, islaan yaroo jaarkaygaaba ii haysa.
Haya.
Markuu arkay inaan shaqeeyo, markaan waxaan doonayaa oon u shaqeynayaa inaan sharciga weyn qaato. Haddii dowladdu ku kabayso sharci weyn laguma siinayo. Sharciga weyn inaan qaato. Isagu markuu ogaaday inaan shaqeeyo, shaqadiisii buu soo gaabiyey, 4 saacadood buu ka soo dhigtay.
Yeah.
Si dowladdu noo kabto, waa isaguna hadduu 8 saacadood shaqeynaya, anna 8 saacadood shaqeynaya, annagaa isku filan soo maaha? Anna heerkaan rabaan gaadhaya.
8 saacadood baan soo shaqaynayaa, huteelaan ka soo shaqaynayaa, sariirihii baan soo goglayaa maanta oo dhan. Hadhow gurigii baan imanayaa, caruurtii baan hayaa, cuntadii baan u karinayaa, gurigii baan hagaajinayaa, wixii buu doonayaa. Haddana hadhow waqti inuu isagu sii qaato. Wuxuu soo fadhiistay guriga 4 saacadood buu shaqadiisii ku soo koobay.
Haya.
4 saacadood oo qayla oo buuqa waay. Maxaad u samaynaysaa? Maxaad u caruurtiibaa kaa dayacantay? Maad guriga fadhidid? Maxaad u shaqaynaysaa? Maxaad rabtaa? Markaan ka shaqadii inuu soo koobay, weli dowladda aan u baahanahay, ayaa waxaan shaqo ka helay haddana habeenkii ah oo laba xafiisun habeenkii soo hagaajinay. Habeenkii markaan guriga imaado, huteeladii aan ka imaado, ila gaadhigiina hadda waan wataaye, ayaan laba xafiis tagaa. Labadaa xafiis baan haddana soo nadaafaday 4 saacadood. Guriga markaan imaado ayaa waxaan sameeyaa qadadii berri la cuni lahaa baan sameeyaa, carruurta qadadoodii iskuulka ay u qaadanayeen baan diyaariyaa, gurigii baan ka shaqeeyaa. Markaasuu isagiina isii sugaya anigoo daalan oo karaahsanaya oo nacaybka aan u qabo oo korkayga in saa loo taabto kool inuu iga soo doonto iska daayo aan karayn, ayuu wuxuu rabaa khasab inuu wixiisa ku qaato.
Dee koolka waa lagu nafisaa.
Isagoo i caayaya.
Koolka waa lagu nafisaa be.
Laguma nafiso markaad daalan tahay ish. Balaayo kugu nafisi weyda royalo dee.
Wallahi Wallahi Maya, wallahi waa lagu nafisaa koolka, waa lagu nafisaa.
Raggu waa xaasidiinte. Waa xaasidiin raggu.
De qofka haddaad jeclayn ma garan karo kolley anigu.
Ma labiyo toban saacadood baan soo shaqaynay.
Maya, anigu kolley ma garan karo haddii de qofka aan jeclayn, laakiin haddaad daalan tahay waaba ku nafis, waa lagu seexaa, waa kiniinka hurdada maalinta adigu.
Acuudu billahi min shaytaan. 12 saacadood imisaa ku nafista?
He.
Farta soo taaga inta ku nafista.
Anaa ku nafisaa kolley.
Labiyo toban saacadood
Guys, inta ku nafista sideedoo kale gacanta soo taaga. Ma wallahi koolku waa caadi, koolku wax dhibaato ma laha oo waa macaani.
Raggu dee raggu iyaga raggu waxba ma xidhaan gurigoodaas wax mara mooyaane wax kale ma yaqaana. Laakiin dumarka masaakiinta ee dhaleyga ah ee 12 saacadood hooyo soo shaqaynaysa ee qadadii berri iyo tii carruurta iyo dharkoodii iyo boorsooyinkoodii xidhxidh iyo waxoodii nidaam iyo gurigii ka shaqee. Waxaa laga yaabaa 12 saacadood markay soo shaqeyso, 4 saacadoodna ay guriga ka shaqeynaysa, 2 saacadoodna carruurta maanta ay siisay hurdo, waxaa laga yaabaa 2 saacadood oo keliya inaa seexdo.
De dadkani waa dhib bay taagan yihiin ba, waxaan wax kale arkeen malaha kool ma fahmin halkaa, ma fahmin guys, idima fahmin timaad kaa tahay. Only haybada basaan fahmay.
Marka
Eeg royal waa xaasid bay soo qoray, wallahi xaasid ma idinkaan wax arkin baa laga yaaba weli waabaan idinka shakiiba. Koolkan sheegi ma fahmaysaan oo malaynaa marka wax kalaa jira fi shay fi cilla, cillad baa jirtay, cilladaa saxa ku socona mari.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Ragga waxba ma kama dhintaan de, iyagu iska soo taagay. Bal ilaah muu soo shaqeeyo 12 saacadood oo xamaala muu soo shaqeeyo isagoo dhabarku kala go'ayo uu yimaado inuu isduuduubi lahaa.
Waaba waaba marka keliya tahay telefoonkan.
Taleefonkuba jaajar ma qaateen, jaajarba ma qaateen markaad 12 saacadood soo shaqeyso, walaa inaanu jaajar qaateen.
Kow hadhaaran walaala iska soco.
Deedna waxa dhacday halkaa markay marayso waxa dhacday 2 saacadood baa laga yaabaa inaad jiifo, 2 saacadood oo keliya ta.
Haya.
Cabdilqaadir oo saan u shaqaynayay oon u shaqaynayay oon u shaqaynayay ayaa waxa dhacday waxaan dalbaday baasaboorkii weynaa ayaan dalbaday.
Mhm, mhm,
Baasaboorkii weynaa markaan dalbaday ayaa waxa dhacday, isagu ma oga markaa baasaboorkii weynaa inaan dalbaday, waayo shuruudihii baan buuxiyey. Baasaboorkii weynaa baan dalbaday. Baasaboorkii weynaa markaan dalbaday
mm.
ayaa waxaan ka tegay shaqadii, waa layga diray, waxaa laga diray meelaha kaamunka boodhiyada carruurta ku jiraan inaan soo nadiifiyo, maadaama aan gaari wato oo shaqadii hoteelkiiyo kii ka hawl yar. Haddana waan ka sii tegay oo waa layga sii dalacsiiyo, maadaama aan anigu gaari wato kambaniguu sii dalacsiiyo in aan masaxaadaha wax lagu masaxo intaan soo ururiyo aan khasaalada ku soo maydha. Shaqadayda noqotay oo shaqadii badnaydee dhabar xanuunkiiyo wixii waa layga yaray, waan ka dalacay.
Haya.
Isagu intaa sidii buu u qaylinayaa.
Haya.
Cabdiqaadir oo baasaboorkii weynaa baan xaraystay. Baasaboorkii weynaa isagoon ogeyn baan xaraystay. Baasaboorkii weynaabaa ii soo baxay, ma oga isagu uu liisanka maantaan qaatay. Islaantu weer casi weer madow bay xidhatay. Waa taa waa gabadheedu ee waddanka ku kortay ma haysato ay shuruudihii baasaboor weyn xitaa lagu xiraysan lahaa weli ma buuxin. Isagu isagoo haystaa.
Mm.
Islaantii weer casi weer madow bay xidhatay. Naagteeda shalay Afrika ka timi, naagteeda badawiyada ahayd baa luqadiidin ku dul dhamaysay oo liisankiidin ku dul qaadatay. Weliba baasaboorka weyn ma oga. Oona dhagaha iga duway oy qaylayso qaylinayso.
Haya.
Isagu markaa markasta wuxuu igu hanjabaa: carruurtaan kaala hadhayaa, carruurta markaan kaala hadhana waxaan ku dirayaa African kaa tuuraya.
Cabdulqaadir oo waxaan galay waxaan galay
Faadima, inantaas waxay tiri mataqaanaa Aamine Maxamed, waxay tiri walaalkay oo dhintay oo geeridiisii laysoo sheegeen oo eeyu ninkayga kool iga dalbada.
Markaa ma siisay?
Waxaa way siisay. Inantaas waxay tiri walaalkay oo dhintay.
Aamina ma siisay? Inaa lillahi wa inaa, waan dili lahaa anigu kaa Ilaahay oo rabbi oo raxmaan.
Waxay tiri walaalkay oo dhintay iga dalbada anoo ooyay bay tiri, uu ka qaata. Ku soco. Wallahi bilaa waa wareer, waa la isku sasabaa, laakiin sorry.
Maya wallaahi bay tiri Fariid baga waan shiidaa odhan lahayd, waan kusoo shiidi lahaa.
Alla No, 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 ka faa'iidaysan weyde. In Allah u naxariisto. Aad baad u mahadsan tahay xabiib, sorry. Ku soco, haye.
Inkaar buu qabaa.
Ma wallahi waa Sorry baby.
Xabiibi sorry kulahaa.
Walaalayaal.
Xabiibi sorry, waa soconaysaa marka.
Ku soco.
Astaaqfurallah. Waxaa dhacday.
Haye.
Maslaxaad tiri ka dhig malaa kulahaa. Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, hooyaday baa timi. Waxaan galay horta iskuul, waxaan galay nurse inaan barto. Shaqadan waan ku daalay, dhabarkii baa igu xanuunay xamaaliga, maadaama luqadiina aan wato, shahaadadii liisankiina qaatay, laba caruura haysto. Inantayda dambe markaan dhalay waan isa soo muday, ilmo dambe inaan dhala ma rabo, oo ay reerkan aan arkayo sida camba aan balanbalkan kuma sii jiri karayo.
Maasha Allah, Fariid inaad taashiinaysa murada ka dhiga leed ku dhufeeyey sheekada neeluusisay. Wallahi fariid bay noqotay.
Neeras ayaan bilaabay inaan barto.
Ku soco.
Iskuulkii nurse-ka aan dhiganayo ayaa waxa noo timi hooyaday.
Haye.
Hooyaday markay noo timi, ninkaygii hooyaday ma salaamin, salaamu calaykum kuma odhan, iska waran kuma odhan, see tahay kuma odhan, maxaad haysaa hooyo kuma odhan, afkuu u taagayaaba.
Haye. Haye. Haye.
Hooyaday markay salaanto salaantii ka qaadi maayo. Maalintii dambe baa hooyaday meelay tegaysay baan u raacay, isagoo aan anagu maqanahay buu guriga yimi. Gurigii markaan intuu keliya saa usoo qabsado hooyaday soo istaagay, wuxuu ku yidhi, waxaan ku weydiiyey, waayaad xaaskayga u kaxaysanaysaa? Sababtaad u kaxaysanaysaa maxay tahay?
Yaa ma hooyada ku leeyahy?
Haa.
Haye.
Markaasaa hooyaday ku tiri, oo hooyo, adiga ninkii mas-uulka ahaa ee guriga lahaa ahaaye, oon hooyo kuu ahay oo inantaada qabto hooyadeed baan ahay, adigana hooyadaa baan ahay, xitaa imaad salaamina, calaykum asalaam imaad odhan. Haddaanad adigii ila hadlaynba, yaan amarka weydiistaa, yaan fasaxa weydiistaa? Magaalada samiyaan kala garanaya, yaa isoo tusaya?
Haye.
Cabdilqaadirow, hadalkii waan ka xumaaday. Hooyaday qol bay la gashay, waxay ku tiri, hooyo, anigu gurigan joogisi ima sii taalo, reerkaagana kugu diri maayo, reerkiina inaad kala tagtaanna ma rabo. Waan tegayaayo, waxaan aadayaa Holland, walaashay halkaa degan baan u tegaya, waxaan ku dhawan ku raacaya.
Haye.
Tigirhkii baan soo goostay, caruurteydii baan soo kaxaystay. Xaggaad u raacaysaa buu yidhi, ma hooyadaabaad raaci mise anaad ila joogi? Waxaan ku idhi, listen, hooyaday waa hooyaday, waa i dhashay adiga, laakiin saddex baa isku keenkeentay adiga iyo hooyaday. Hadday noqoto hooyaday baan raacaya, waana raacaya, waan tegaya.
Natashina Fariid samuurada ka dhiga leedi ku dhufeeyey gabadhan. Wallahi waa fariid, waa fariidnimadii oo bini aadan ah, weliba abuse iyadoo soo kortay. Ku soco.
Ha, hooyaan raacay, halkaasaan xoogaa lasoo joogay, waan kasoo noqday, wadankii baan kusoo noqday. Wadankii markaan kusoo noqday, Cabdilqaadirow, qolkii caruurtaba nimanka albaabka furaha ka bedelaan u yeedhay, qolkii caruurtan fure u samaystay. Fiidkii markaan shaqadeeda iskuulkeyga ka imaado, caruurteyda iskuullada ka keeno, gabdhahaygu qolkii ay jiibsanayaan baan jiibsadaa, hoostaan kasoo xidhaa.
Wuxuu fariidsanaa. Haye.
Albaabka igu soo garaaca, naa call baan rabaa. Markaasaan dhigaha furaysta, naa iga fur, walaahi call baan rabaa, callka isii haddaa doonto iska noqo. Halkaasuu soo garaacay, go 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 go, I want to call, balaayo call u dirso.
Haye. Haye.
Hooyadiis baa maalintii dambe noo timi. Hooyo, waxaasi waa ceeb, dhaqan diid lama noqdo, ragga waxba looma diido, wixiise yar markuu usoo baahdo waa inaad siiso. Waxaan ku idhi, dhegeyso hooyo, eeda dhegeyso, waan ku dhibsaday, isagana uu taagan yahay, hadalkaaga waan dhibsaday, please gurigayga iida, iga daa hadalkaaga iyo buuq. Imisaan kula noola? 10 sanaan isqabnaa markaa royalo, 10 sano.
Haye. Haye.
10 sano ayaan abuse-kaa kusoo jiray.
Haye.
Hadalkaaga waan dhibsaday oo buuqaaga waan dhibsaday oo weligay hadal kuguma celin oo hooyo wax dhaafsiisan kumaan odhan.
Gurigayga iyo waxaan anigu samaynayo iyo noloshayda iyo kool haddaan qabanayo iyo haddaanan qabanayn, naga dhex bax, adigu naga dhex bax.
Haya.
Xumaana igama aha, laakiin waan ku dhibsaday. Qofkan waan ku dhibsaday hadduu ku dhaho, xumaan maaha, waxa qalbigiisa ku jira uu kuu sheego.
Haya.
Islaantii waa ay habeetiro, waa iska tagtay. Warmaado kii baa kibirtay, reer baadiyadii baa nagu ilbaxday dee, way ilbaxday dee. Waa taa de maanta aniga sidaa igu leh. Waa markayse ogaatay, markaa sharcigiina way ogaatay inaan soo qaatay. Waa markayse ogaatayna sharcigii qaadatay oo liisankii kugu dul baratay oo iskuul kugu dhamaysay. Imsaan ku lahaa warqabo, war imsaan ku lahaa qabo, war imsaan ku lahaa surka cagta ka saar, war imsaan ku lahaa naagta ha ilbixin oo ha kibrin. Wataase ka gurade.
Haya.
Islaantii iska tagtay, aniga iyo isagii baa isku soo hadhnay. Qolkaygii un baan soo xidhaa, qolkaygii baan soo xidhaa. Halkii haddaan ku jiray oon sidii u joognay oon sidii uu u qaylinayo, naa kool baan rabaa, habeen kasta albaabka kama daalo inuu dhaho kool baan rabaa.
Dee iska qabo dheh.
Aroortiina caruurta ya.
Dee adigu iska qabo dheh.
Caruurtiina inuu gacanta iskaga meedhay ahayd, waanu garanayn malaha farsamada.
Ha.
Aroortiina caruurtaan iskuulka joogtaa, iskuulkaygii baan sii tagaa.
Haya.
Galabtii markaan imaado caruurtayda cashada siisto, nadaamiyo, seexiyo, qolkii baan soo xidhaa. Cabdilqaadir ow, haddaan muddo halkii joognay oo noloshu sidii noo ahayd, aabbahay baan fiise u dalbay. Aabahay fiise maan u dalbina, waxaan tegey wadankii baan tegey.
Haya.
Wadankii baan tegey, baasaboort markaan saa soo qaatay, hooyada iga noqotay. Waxaan u tegey wadankii awowgay uu dhintay, Allaha u naxariistee. Maalintaan awowgii kasoo tegayay, gacanta intuu saaya qabtay wuxuu igu yidhi: "Awow, ha iga tegin. Awow, xaggaad igaga tegaysaa? Awow, yaad iiga tegaysaa?" Markaasaan ku uri: "Awow, xajkaan rabaa inaan ku geeyo." Markaasuu yidhi: "Awow, xajkaa ma gaadhayo, ma gaadhayo xajkaasi. Awow, ha iga tegin." Isagoo leban awowgay kasoo tegay maalintaan soo dhoofeeyey.
Thank you, walaasha Maryan Run.
Awowgay sidii uu sheegayay bay ahayd. Xajkii aan ugu ballan qaaday inaan geeyo maba uu gaadhinba, uu geeriyooday. Lacagteena markaan soo shaqaysto caruurteedii waxbaan taraa. Gabadheedii weyneed abiyuuskii markay u adkeysan weyday, nin bay raacday, reerkoo dhan way xajareen ilaa hooya jartay. Inankayga yaraa waxbaan u diraa iyo ayeeyo. Ayeeyaa markaa xanuunsatay.
Haya.
Ayeeyaa xanuunsatay. Aabe iyo eeda say isku dilayeen, isku laadayeen, isku feedhayeen, ay u kala celinaysay. Dhanna Soomaalida iskaga eegayso, Soomaalidu ay kugu sheekaysan u lahayd, dhanna iyaga ay ugu dhex jirtay, ugu dhex dhimanaysay, ayaa dhiikar kusoo booday. Dhinac baa qalalay, jeex baa qalalay.
Haya.
Jeexii markuu qalalay waa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Inantii walaashay ninka guursaday waa nin nolosha ka dhacay oo balwadda aada u caba. Ninkeediiyo mar soo dhacay iyo ayayo hal mar soo wada dhacay bay gabadhii lad waxay udhaxaysaa. Luqadda aabahay ma yaqaano, waddankan joogno aniga iyadun baa naqaanay. Waxay udhaxaysaa marna ninkeedii, marna ayeeyo. Maalintii oo dhan ninkeedii la joogtaa, habeenkiina ayay dhakhtarka la seexataa.
Haya.
Haddii aan u tegey oon ayeeyo saa ugu tegey, ayeeyo dhakhtarka taala, oon gabadhii ku yidhi habeenkii markaa airportka saa uga soo degay, adigu orod iska jiibso, naso. Haddaad maalintii o dhan ninkaaga dul taagantahay, habeenkiina ayeeyo dul taagantahay, dhiig la-aan baa kugu dhacaysa. Caawaana ayeeyo la joogaya. Iyadoo diidan oo la seexo ayaa waxa dhacday, baan gabadhii kaxeeyey, ayeeyaan la galay. Ayeeyo sanka ay kaga jirta tuumbo, faleenba ku rakiban tahay. Tuumbadan markaa oxygen bay ku qaadanaysaa, faleenba ku rakiban tahay. Sidaa kooma u jirta ayaan agteeda fadhiistay, gacanteedii baan qabsaday, indhahay kala qaaday, way i garatay. Waxay tiri: "Alla, inantaydii baa ii timi." Markaa kookahan jeclaa way ii qarin jirtay. "Sharaab iigu keena, Coca Cola u keena," ayay leedahay, oo sidii waagii aan yaraa ayay weli imoodaysaa.
Inaa lilah, ilaahu ayooyinka iyo waalidka noo daa. Ilaahu nabiga ku saliya calayhi salatu wasalaam, salluu cala alxabiib. Haya.
Cabdiqaadir oo ayay hadday gacantii sidii ii haysatay lahayd, "Sharaab iigu keena gabadha, Coca Cola iigu keena," ayay waan cabay. Ayay seeta, ayay ma ii timi? Haa ayay, waan kuu imi, ayay igu tiri. Ayay iga fur gacantan, faleembada iga fur, ayay iga fur, ayay waan ku barya, hadalkayga ma maqashid miyaa? Iga fur. Markay tiri ayeeyo iga fur leh, qalbigii baan u adkeysan waayey, waan ka furay faleembadii. Haddaan ka furay, xadhiggii tuumbadii sanka ku jiray bay iska saartay. Tuumbadii sanka markay iska saartay ba indhihii bay caddeysay. Dhakhaatiirtii baan u yeedhay, albaabka la iga soo saaray, tuumbadii naqaskii baa lagu celiyey. Waxaa laga qaatay qof naqaska uga saaray ogaan inaan ahay oo ayeeyo dilaya.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Waa habeen madow, Waa xilli dambe, banaanka isbitaalkii laiga soo wada saaray. Dadkan wadanka u dhashay madowga ahi hadday arkaan gabadh Soomaalida xilligaa banaanka joogta, ama way dili ama way kufsan. Waa labadaa mid: inay kufsadaan iyo inay intay kufsadaan dilaan.
Haya.
Taxi ma qaadan kartid oo taxigu isagaa kula baxsanaya. Taleefanka iminkaan airport ka soo degayo ma haysto taleefan. Dhaxantii baan iska fadhiistay, kaneeca igu dishay, halkaasaan ka ooya. Dhakhaatiirta waxay ku dhahan ma soo geli kartid, inaad dishid baad rabtid. Maan rabin inaad dilo oo waay. Markaa walaasha waan isku eegnay, adoo habeen kasta la jooga seebaad uga saartay tuumbada? Waad ogtahay inay naqas ka qaadanaysay. Walaashay bay ahayd, anigu caawaan imi, maan ogeyn, iyadaa tiri iga saar. May baa like halkaa joog. Inaan waa shimaan ahaa ayaan mar dambe maskaxdayda habeenkalasaa meesha uga ooyay u tago. Waxaan ku uri, walaal, waxaad samaysaa iiwa lambarkaa iiwa. Aabahay baan wacay, waxaan ku uri halkaasaan joogaa, taxina ma soo qaadan karayo oo waan ka baqayaa, meeshina waa layga soo saaray. Ayayana indhahay caddaysay, dhimantayaa noolaataya waruma hayo.
Mm.
Aabba yaranaa ku imanaya, uu ii yimi. Dhakhaatiirtii waxay ugu qaaatay muddo inaan ka dhaadhiciyo inaan anigu gabadhii la joogtay aanan ahayn, ayeydii aanan dilayn, ayeydey hooyay aababa ii tahay, noloshaydii tahay, iyadoo intaa ay soo la ekeysiisay. Aabay kaxeeyey, gurigii buu ii geeyey. Walaashay baa subaxii timi. Ayeeya markii xoogaa joogtay waxay nagu yidhaahdeen dhiigkarkan ku dhacay maskaxda ayuu saameeyey, waxba waddanka lagagama qaban karayo, mana sii noolaan doonto, iska qaato guriga iska geysta.
Subxaan Allah, iska qaato guriga iska geysta.
Ha.
Haya.
Ayeeday maxaa xanuunkaaga u sababay? Labadii ay dhashay say u kala celinaysay, dadkana uga asturaysay.
Haya.
Gurigii baa la keenay, ayeeday waxbaba may noolay, ayeeday way geeriyootay.
Allah u naxariisto.
Ayeeday halkii bay ku geeriyootay, awowgay uu geeriyo, Allah u naxariisto.
Mm.
Walaashay oo ninkeedii ayay haysaa, iyaduna xanuunsanayay. Waan iska soo noqday, wadankii baan ku soo noqday. Wadankii haddaan ku soo noqday oo ninkii sidii u kala deganahay, ooana ninkii gogol wadaagin oona nolol wadaagin, ayaan aabahay fiise u xireeyey.
Haya.
Aabahay fiisidii markaan u xireeyey, gurigii buu noogu yimi. Qolkii caruurtaan uga soo baxay ee aan seexan jiray, waxay noqotay khasab inaan sariirtii la jiifsado. Wuxuu sameeyey aabba, wuxuu ku yidhi markuu saa u yimi, waxaad ii sheegaysay abti run bay ahayd, naagtan hooyadeed markay timi bay igu dirtay, iima timaado, gogol ilama wadaagto, taleefon igama qabato, ilama hadasho, qolkaasay soo xidhatay, way kibirtay, way isbedeshay, noloshii way ka bahalkiyowday, sidaasay noqotay.
Adkaatay. Haya.
Korkayga Cabdiqaadir oo gabadh Yurub joogtay iyo gabadh qurba joogtay layma moodo. Saan marna u shaqaynaya, marna guriga uga shaqaynaya, marna hooyo caruur haysata aan u ahaa, waxaa lay moodaa gabadh maratay maratay maratay. Korkayga qofku markuu arko, anigoonba afkayga kala furin ayaa waxaa la arkayaa inaan dhibaato ku dhex jiro, dhibaato ku noolahay, nasiime helin, daal daal ka daba tegay, hurdo la'aan hurdo la'aan ka daba tagtay, aan ahay qof iska soconayso naftuu ku jirto.
Haya.
Aabahay wuxuu ku yiri, waryaa, gabadheedu see u eegtahay soo ma aragtid? Waad abiyuustay oo waad waashay oo waad saasaad u gashay oo saasaad u bahalkaysay, masaad weliba iga soo dacwoonaysaa? Uu feedhay.
Aabbaha waa feedhay.
Ha, gacan bay iskula tageen.
Oo aabbaha markan uu fiicnaadee.
Xaqdarro labadii ku heshiiyaa xaqay ku diriraan, ma maqli jirtay?
Haya. Soddonkii
Xaqdarro sanay iigu heshiiyeen, maanta iyagaa xaqay isku diray.
Soddonkii xitaa koolkii uu diinaya.
Anigoo waxba u sheegin, haa, anigoon waxba u sheegin buu korkayga ka akhristay.
Haya. Haya.
Isaguna markuu hadalkii ku yidhi feer buu uga soo jaray.
Haya.
Qolkii baan aabbo uga baxay. Aabbo markaan qolka uga baxay, isagu markaa aabbo uu ka aamusay, wuxuu yiri de waa nin uu ku dilay, islaan uu bacdhacsadu arki jiray, weligii nin feedhaba ma arag.
Mhm.
Waana nin weyn oo in badan iga weyn. Qolkii baan la tegay, sariirta markaan la jiibsaday, saa gacanteeda u taabto, waxaan odhahdaa wallaahi waan qaylinaya, aabboy baan odhanaya, feer kalaad u baahan tahay. Saa hadduu ibaada ah markaan idhaahdo afkay qabto, naa bilaaya kuu taabataya, iska jiifa, nagu soo dirin odaygu, feer labaad taaguma hayne.
Haya.
Sidii haddaan u wada joognay ayaa waxa dhacday, aabo marna wuxuu tagaa guriga gabadhan wiilkan hooyadii waa in adeertii ruma, gurigaasuu tagaa soo gabagabeeya, marna gurigan uu yimaadaayo isagunba isfeedha oo uu maagaayo u tiriya. 3dii bilood baa ka dhacday.
Oo laba qofoo laba qofoo laba qofoo guri ku wada nooloo kool xitaa isku diri karin, Ilaah waa nagu keeni. Laakiin isagaa farsamo xun, qaab yaroo looga qaataa jirta moogtahay. Ragow no raggan horta maxaa ahayd weligin yaaliin si kasta gabadh u cadhaysantay qaab yaroo looga qaataa jirta. Ku soco inamari.
Bal waa qaabkee?
Qishkaana sii aan iska ilaaline.
Maymun rag raguma isu sheegaa.
Anigu habeen kasta 150 qish baan isiyaa, qishkana sii.
Maymun ku soco.
Deedna waxaa dhacday waaye ana qishkayga waan iska ilaashanaya, maanta laga bilaabo ka ilaalinaya. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadir oo aabba uu noqday, wadankiisiibuu ku laabtay. Wadankii markuu ku laabtay, waxaan qortay warqad furiin. Maxkamad baan isla galnay ninkii. Maxkamad markaan isla galnay oo warqadii furiinka qortay, habeen baan islaynay. Waxaan ku uri gurigan amaadaa iiga baxaya amanaa kaaga baxaya. Islaantii baa noo timi, waxaan ku tiri istaji, waxaa lama yidhaahdo, waa ceeb, naag ninkeeda saaraysa xaggaad ku artay. Waxaan ku uri adigu hadalkaa soo dhexgelin baan ku uri, gurigeyga wax ka socda isagaa lagaa saaraya. Islaan jaarka inta u tagtay waxay ku tiri gabadhii saasay tiri oo iyadaa baxaysa, guriga ka baxaysa, because guriga kiradiisa wiilkaygaa bixiya, iyadaa ka baxaysa, suu baxaa wiilkaygu. Warkii baa isgaargaadhay. Islaantii yarayda waagii i beri jirtay ee sababta u ahayd inaan isguursano baa iyadoo dhakhtar jiibsa warkii loo geeyay. Islaantii ordaysaa ii timi. Iyadiiba u tagta, waxay ku tiri gabadha yaraan anigu ku soo xidhay ee intaaba abayuuska ku jirtay, ayeeydeed baa igala dardaarantay, ayeeydeed booskeedii baan ugu jira, ka bixi mayso iyadu guriga, ma gabadha yar iyo labada gabdhood ee rabad banaanka u saaraysa oo wiilkaaga leeda guriga ha joogo, hadda kasoo saar. Islaantii waa tagto, sheekhii magaalada iyo niman Soomaaliya iyo bay soo kaxayso, ninkii baa layga saaray. Waan orday, albaabkii baan furihii ka bedeshay, maxkamadii baan tegey, waan dacwadii baan furanay. Dacwadii markaan furanay, caruurta waxaa lagu wiikaandiga ha kaxaysto, wiikaandigu kaxaystaa, iiduhu kaxaystaa, hablaha yaryar maalin kasta waxaa lagu dhahaa iskuulka samaanta uga yeedho, iskuulka hortoodu la taagnaa, aabahood waxbuu ku dhuray. Waxaan dhahday soo aabahood maaha, aabahood maanta caruurtaadii halkan uu kula sheekaysanayso, aabahood maaha. Cabdilqaadirow, gabadhii yarayd wuu soo buuxiyey isaga iyo islaanta intay isugu tageen. Marka loo tago waxa lagu dhahaa aabahaynu guri kusoo noqdo soo ma rabtid? Haa. Hooyadaa waxaad ku tiraahdaa boolis baan kuu wacayaa haddaad aabahay gurigu soo celin weydo. Hooyadaa waa naag xun, hooyadaa aabahaa bay necab tahay, hooyadaa aabahaa ma jecla, hooyadaa haddaad rabto ina aabaha soo celiso waxaad ku tiraahdaa guriga kusoo noqo.
Ma ka warrama carruurtiina la sheekaysta intaanu Faarax xumo isaga garo kaa tegay, carruurta kugu dirin. Carruurta aabahood looma diido, kadibna wuu kugu soo diraya hadhow. Yaa ku soco.
Cabdilqaadiro, waxa dhacday, waxay samaysay gabadheer, waxay ku tirahdaa hooyo aabba ma jeclid, hooyo way aanu aabba guriga inoogu soo noqonayn. Markaasaan ku idhahdaa hooyo waan kaxaynayaa iskuulka marka la xidho, waan kaxeeyaa, Kanadaan geeyaa, Ingiriiskaan geeyaa, Afrikaan geeyaa, Holland baan geeyaa, fasax kasta meel baan geeyaa, meelaha lagu ciyaaraan geeyaa. Niyadooda waxaan isku dayaa inaan moraalkooda dhiso, nadaafadooda, iskuulkooda, waxbarashadooda, waxa looga baahan yahay guriga. Neerastiina waan dhigtaay, hadda ma shaqeeyo, waqti fiican baan u haystaa. Maalintii dambe anoo iskuulkii ka imi, iyaga iskuulkii kasoo kaxeeyey, hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir, anuu iskuulkii ka imi, iyagiina iskuulkii kasoo kaxeeyey, tii yareed ay suuliga ku jirto, shaawarka ku jirto, kabahaygii aan banaanka kaga imi aan xidhanahayo, kijadii ku jiran suqaar u karinayo u boofsiinayo, ayaa albaabka lagu soo garaacay. Albaabkii baan furay, waa laba boolis.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Maantaydii weyneyd 9 sanay jirtaa, intay gashay qolka ayay boolis wacday. Booliskii baa soo galay. Maxaad ahaydeen? Gabadhaadana soo wacday. Waxay tiri hooyaday way idishaa, way dharbaaxdaa, aabbahayo ma jecla, annagana nooma fiicna, ma aabahayanu gurigay ka eriday, ma doonina, waxaan rabnaa inaad noo timaadaan, aabbahayo noo geysaan. Cabdulqaadir, waan naxay, waan gariiray, waan argagaxay. Tii kale suuligay ka qaylinaysaa, anigana isuga ha iga tegina, waan maydhanayaa bay leedahay. Tii kale suuligay ka qaylinaysa, anigana ha iga tegina, may maqashaan, halow, ha iga tegina, waan maydhanayaa, anigana isuga. Kajadii baan soo aaday, la digsi baa dabka ii saarnaaye. Labadii boolis midna kajadu ila soo galay, midna naag bay hedo gudahay gashay qolalkii. Markaa habeenkii gurigoo dhan baan kasii shaqayn jiray, meeri jiray, sii nadiifin jiray dharkooda, waxoodoo dhan, kabadhadooda waan laalaabi jiray. Subaxii markaan baxaynana gurigoo taagan oo wada giigsan ayaan ka bixi jirnay. Gurigii bay galeen, kabadhadoodii, sariirahoodii, midba saddex maqsin baan deganahay, midiba qol baa u sharaxan, mid kasta qolkeedii bay galeen. Gurigu suu dhegdheg u yahay soo arkeen, boorsadeedii bay soo qaadatay, dharkoodii bay soo urursadeen. Waxay dhaheen waan kaxaynaynaa.
Cuntadan miyagaad u karinaysaa? Haa. Ma u qaadi karnaa? Haa, waad u qaadaysaan. Jaambadii isku daboolmaysaan ugu riday cuntadii aan u karinayay. Caruurtaydii 9-ka sano aan la soo silcayay, iyagoo aan korka ku sido, adeegana aan si soo xamaalayay, saa ugu soo dhibaatooday. In iskuulkooda inaan geeyo, cuntadooda u diyaariyo, aan 2 saacadood keliya ka seexanayeen, 12-ka saacadood aan u shaqaynayay. Noloshaa iyo marxaladaa aan kusoo saaray, korkaygii iyo jirhkaygii oo dhan uu madhay. Habeenka uu igu yiraahdo African kugu celinaya, caruurtan kaala hadhaya, ay markaasoo dhan warwar ii ahaan jirtay, oonan dhowr casho seexan jirin, waxna cuni jirin, ayaa iyagoo markaas soo koriyay qurux badan, waxba ka maqnayn, noloshoodii u dhammaystiran tahay, aan koolkoolinayo, sanad kasta meel u dalxiis geeyo, anigoo arkaya halkaala la maray. Cabdiqaadirow, habeenkii wuxuu igu noqday guriga cidla, wuxuu igu noqday qaadan waa, wuxuu igu noqday filan waa, waxay igu noqotay noloshii nolol kale iyo albaab kale fura.
Haya.
Gurigii wuxuu igu noqday guri wada qaylinaya, wada haawanaya. Subaxii maxkamadihii baan isla galnay. Maxkamadihii markaan isla galnay, waa laysoo baadhay iskuulkii, waxaa lasoo baadhay iskuulkii, waxaa lasoo baadhay nidaamkii, waxaa lasoo baadhay wixii oo dhan ayaa lasoo wada baadhay.
Wallahi waa xanuun wallahi. Bal ka waran gabadh kasta waxaa sawirataa ubadkaagii intaas oo dhan la soo tacaalisay oo ayar lagaa kaxaystay. Ya Ilahay baan ku dhaariyey, hadda sheekay nagu tahay, waa dhegaysanaynaa. Bal inan kasta waxaa sawirataa carruurta yare quruxda quruxda badane guriga kugu dhex joogta, ya oo kii kaa wada dhasheen uu ayarka haystay oo saa u daawanaysid carruurtaadii kaa sii socota, anna ha iga tegin, shandada sii qaatayba, ciao bella, ciao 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 bella ciao, ku soco.
Cabdiqaadir oo caruurtii halkii baa lagu kaxaystay. Maxkamadii iskuulkii baa lasoo baadhay, iskuulkoodii, noloshoodii baa dib loo baadhay. Waxaa laygu yidhi ilaa hadda waxba laguma hayo, hooyo caruurteeda ku filan, caruurteedu clean ahayd, waqtiga caruurta wuu ilaalin jirtay, nidaamkeeda isku haysatay, isku filan, CV-gaaga o dhan markaan soo baadhnay ayaa tahay.
Haya.
Markaa laakiin caruurtaadu iyagaa ku diidan. Waxay yidhaahdeen haddii ay hooyaday rabto inaan usoo noqono, waa inay aabbahayo guriga kusoo celisaa.
Haya.
Maxkamadii baan isugu nimi, waxay dhaheen haa, haddaad doonaysid inaan gurigaa kusoo noqono, hooyo waa inaad aabbahayo soo celisaa, aabbahayo soo celi, guriga kusoo celi, noloshaan ku midowno.
Adkaatay. Habla, maxaa samayn leedeen marka carruurtaadii aabbahood buu ku xidhay inaad soo celiso? Maxaad samayn leedeen? Ma soo celin leydeen? Magxabadda hortoodii carruurtaadi waxay ku leeyihin aabbahay waa inaad soo celisaa, haddii kale jaaw. Ma soo celin leydeen marka? Ku soco. Adkaata, waa go-aan adag.
Cabdulqaadir, waa go-aan adag, waa laba wado ad adag mid dooro: ama caruurtaadii waa oo abayuuskiiyo dhibtii ha ku noqon iyo ninkaa xumeesa qajaanka ah iyo reerkaas, ama caruurtaadii hayso dhibaatadii ku noqo. Waa labadaa mid.
Haya.
Waa laba go-aano adag.
Haya.
Caruurtan waxaan ku uhi masaasaad hooyo garateen? Haa, waan idin soo koriyey, dhib baan idinku soo koriyey, nafteedaan idiin shiilay, waqtigaasaan idin soo geliyey, hablahaygii baad ahaydeen, idiin mana sheegan maayo, quruxdaasaad haysaan, aabihiin soo celin maaye, maalintaad iisoo xiistaan, niyadiina ay kasoo godo inaad ii timaadaan, maantaa ii kaalay.
Haya.
Hortiin hor alle. Sidii baa caruurtii lagu siiyey. Sidii markii caruurtii lagu siiyey, Cabdilqaadirow, ee aan kaga soo tegay, noloshii baa igu adkaatay. Indhahayga ilmadu kama qalalayso. Hooyo intaasoo dhan caruurteedii soo haysato hal mar laga qaatay. Indhahayga ilmadu kama qalalayso, layma ogola inaan u tago, oo iyagii baan ku ogolayn baa layleeyahay. Gurigii baan damcay inaan iska fasaxo. Guriga haddaad fasaxayso waa inaad 3 bilood lacagtooda bixiso. Noloshii baa igu wada adkaatay. Soomaalidii oo dhan wayla damqadeen, wayla kaceen. Soomaalidii magaalada joogay inan baa aada ii caawiyey, 3dii bilood ee kiradii iga bixiyey. Neeraskii baan waxaan helay 2 wiig oo fasaxa, waxaan aaday Canada iyo xaafadayadii.
Haya.
Hooyaday markaan u tegay oon hooyaday xoogaa la joogay oon sidii u mooraal xumahay, inankaa markaa iga bixinaya Agtiisunbaa farxad ka helaa, uu ii sheekeeyaa, uu ilowsiiyaa, waxaan raba uu iisoo qabtaa, guriga kiradiisa uu iga bixiyaa, noloshoo dhan buu ila wadaa. 6 bilood oo waxla ayaa ka soo wareegtay. Cabdilqaadir oo anuu Kanada joogo inankii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi aabahay markaa uu soo laabtay, aabahay uu soo laabtay, uu isdhiibay oo waddankuu jooga.
Haya.
Inankii ila soo hadlay wuxuu igu yidhi, walaaloy, waan ku jeclahay, waxaan doonaya inaan nolosha kula qaybsado, farxad iyo murugaba kula qaybsado, garabkaaga markasta aan istaago, wehel baad u baahan tahay, waayo guri buuxaa shalay joogtay, maantana guri keliyaad taa joogtaa oo keligaabaa tahay, noloshaan kula qaybsado.
Isagii baa?
Isagee may, waa inankii caawinaya kirada iga bixinay ugu dhufay xagaad ku xawilan.
Haa. Haya.
Inankii ayaa waxaan ku iri waayahay, hooyadii waxaan ku iri markaan noqdo waan guursanaya. Naamiyaad waalatay, 6 biloodba kama soo wareegina may, iminka soodiga nolol adag ka baxay. Inanka agtiisa farxad baan ka helay, daryeel baan ka helay, qofka keliyaan agtiisa ku nafiso weeye, waan guursanaya. Dadkii oo dhan bal gabadhan waraysta waxay leedahay haa waan guursanaya. Waayahay baa laygu yidhi, xinaa lay mariyey, meherkii baa dhacay, aabuu la hadlay, waa la iskaaga siiyey, gurigii buu noo goglay, gurigii baan aqal galnay. Cabdilqaadirow, inanku wuxuu noqday inan ilinta iga tira, wuxuu noqday wiil waxaa niyadda ku hayo isagu ogba oo anigoon hadlin garanaya. Wuxuu noqday qof ifahmaya, wuxuu noqday qof waqti isiinaya, ila sheekaysanaya.
Haya.
Wuxuu noqday qof haddii maanta muruga wejigayga ama hablahayga xasuusto isku dayaya inuu iilowsiiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, samurada ka dhiga. Haya.
Wuxuu noqday kabe qalbigayga kabay dhaye, wuxuu noqday idhayey, wuxuu noqday qof wehel buuxa ii noqday, wuxuu noqday qof markasta isku daya jaanis yar aan ii cidlayn, inuu ii sheekaynayo, inuu dalxiis i geynayo, inuu casho ii kaxaynayo, inuu farxad i siinayo, inuu i seexinayo, inuu ii maydhayo, shaawarka igula jiro. Intaasay noloshii noqotay.
Waa waree.
Haddana stiil weli hooyaan ahayo ma ilaawayo hablahaygii.
Shaawarka. May waxaad iga warantaa Faada, markuu shaqada ka soo baxo maadaa shaawarka sii hagaajiya mise isaga? Inta hadda xoogaa noogu roonow. Ma adiga beryahan maxaa kaa qaldan intaa noogu roonow shaawarka ku soco.
Isagaa sii hagaajinaya because anigu waan dhaawacay. Waayahay. Royal iyo shower maxaa kala haysta?
Mhm.
Cabdilqaadirow, isagaa sii diyaarinaya because anigu waxaan ahay qofka dhaawacan, qofka la doonayo in nolosheeda la soo kabo, la dhayo. Markastana qofka dhaawaca ah isagaa gurigiisa loogu tagaayo la dhaawaca ama sariirtiisa isbitaalka. Marka anigu waxaan ahay qofka dhaawac ee la dhayayo, isagaa sii diyaariya shaawarka, isagaa i qaato shaawarka ila gala, isagaa isku dayo inuu biyaha igula dhex ciyaaro si aan u ilaabo, maskaxdaydu ay u soo noqoton attentionka isaga u siiyo.
Mhm.
Isagaa isku daya inuu waxa weeyaan iga farxiyo oo hadiyad yar ama kadis yar ama wax yar markaa aan soo jiidanayo uu ii keeno. Isaguu noqday qofka mar kasta doonaya aniga nabarkayga inuu dhayo.
Haya.
Cabdilqaadir oo haddana weli hooyaan ahayo, saan u joogaan arkayaa wejigayga qoyan, saa markaan idhaahdo waa ilmo iga dareeraysa, aanan ogeyn goora iga timi. Markaan hablahayga xasuusto, hablahayga yaraa maalin baan u tegey, way igu soo ordeen, si fiican bay ii salaameen, laabtii i geliyeen.
Haya.
Laabtii markay i geliyeen ayaa maalintii dambe waxaa iisoo dhacday warqad maxkamad oo ordaysa oo laygu yidhi carruurteeda baa taagaraysay, halkaasaad ugu tagtay.
Faaduma, Faaduma, magaxabad iyo balaayaed igula ordaysaa. Annaguna waxaan rabnay xoogaa inaan shaawarka dhex jiibsano, inaan guriga dhex orodno. No, beryahan maxaa kaa qaldan? Waa jimca.
Way soo Waan ku soo laabanayaa, waan ku soo laabanayaa beryahan, waad ogtahay waxaa iga khaldanay.
Haye. Ila wadigan inuu balaayo badna madaxa noo gelinaysaa. Ku soco.
De waad xaaladeeda la socotaa, soo maha?
Haye.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, warqad maxkamadda hortiisa ay soo dhacday oo la leeyahay carruurtii baad baqa gelisay, carruurtii baad u handaday, carruurtii baad halkaa ku qabatay, carruurta agteeda kama wareegi kartid.
Haye.
Ayagaa soo sheegay.
Haye.
Waxa dhacday wadankii baan ku laabtay, inantii walaashay guri baan u dhisay. Inantii walaashay haddaan gurigii u dhisay oo aan gurigii ka soo baxay, waxa dhacday oon inantii walaashay gurigii u dhisay, wiilkii walaalkay dareewal buu noqday. Jagaan u iibiyo, waxaan ku uri maadaama dhalinyaro yahay lacagtaada ha lumin, lacagtaada kuusoo baxda jagadaa ka dhiso oo ku dhiso si ay homework ugu noqoto lacagta u soo baxda, maadaama dhalinyaro yahay aanu u lumin. Xaajigaygu wiil baan u dhalay, wiil yaroo qurux badan buu Ilaahay i siiyey. Sidii buu ii koolkoolinayaa, sidii buu laabta iigu hayaa.
Maxaa ku dhashay marka wiilka maad ka dhashay?
Habeen iima ogola xumaan, habeen iima ogola inaan daryoodo.
Marka wiilka Faaduma, wiilka masalaan baad ku dhashay?
Hee.
Haddaama qosol baan ku dhalay.
Yaa naceli Faadumay, naceli soo wada qora. Faadumay naceli, Faadumay naceli.
Ma idin celiya. Inanku waa inan qurux badan. Lambar laba, inanku waa inan militariya. Militarinimadu militarinimo ma noqonayso haddaan screenka la toosinayn oon la hagaajinayn oon la qurxinayn oon la sharaxayn oo xaggan laga wareegayn oo xaggan malab yar inta dhabanka lagu shubto malabka yar dhabanka laga cunayn, ma qurux badnaanayso. Inanku waa inan romantiga oo xagga shaawarka iyo in las qaato iyo albaabka markaan saa uga soo galo. Nurse, full nurse baan noqday, waan shaqeeyaa. Shaqada markaan ka imaado isagaan guriga ugu imaadaa, albaabku iga soo qaata. Albaabku markuu iga soo qaateen shaawarka kasoo wada baxneen, shaawarka uu iga soo qaato, anoo fadhiya isagaa cuntadii ii keena. Cuntadii baa afka iigu guraa. Cuntada markuu afka iigu gurana, hadhowna taleefonkiiyo koolka baan kala qabanaa. Koolkaasaa lootari ku xireeyay, lootarigii ina yaro qurux badan baa ku dhalay. Hadda warkayguma idiin dhaadhacay? Laydinku dhufay tiimaadkaatayna cidi kulaha. Halkaa markay maraysa xaaladda noloshaasaan ku jiraa iminka. Xaajigaygaasaan sa ag fadhinaa. Nafsi bixii buu Ilaahay siiyey. Maanta ka horow ma aanan guursan, maanta ka horow nolol maan arkin, maanta ka horow nin rageed maan hantin. 10kii sane hore waxaan ku jiray abuse iyo daaladhac iyo nolosha inaan khasab kusoo kiciyo, kufo kaco, kufo, iskuulka u dhuumo, dagaal ku tag, maskaxdaada soo jeedi, hore u sacaan ku socday. Laakiin maanta anoo full nurse ah, shaqaysta, isku filan, waxa weeyaan qofii fahmaya haysta, qofii qaadqaadanayaan qaadqaadanaya haysto, noloshu ii toosan tahay. Tiimaadkaate waxay ii noqdeen wehelka koowaad. Markasta dhiirigelinta aan ka helo, haddii aan ooyayo intaan markaan dhegeysto ilinta iska tiro, dhexda xidho, aan kaco. Waxaad ii noqoteen walaalo wehel ii ah, waad mahadsantihiin bayni soo tiri. Qodobka ugu dambeeya, waxay rabtaa inaad u ducaysaan in caruurteeda yaryar maskax ka weyn baa la saaray. Hadda waxay ka maqan yihiin 3 sano, in caruurteeda yar Ilaahay usoo hadeeyo oo maskaxdooda usoo geliyo maxabadii hooyo oo usoo celiyo. Number 2, waxaad ugu ducaysaan awowgayba idinku tiri iyo ayeydayoon aada u jeclahay, iigu duceeya. Aabahay wadanka markuu iska dhiibay negative baa la siiyey, uu igu kululaaday, wuxuu yidhi: "Aniga ihay ninkan ka kaalay, aniga ikoolkooli, aniga ila joog." Markaa wadankii baan u celiyey. Waxaan ku idhi: "Aaboy, haddii diidma ay ku siiyeen intay ku tuuri lahaayeen ku xidhi lahaayeen, wadankii iska tag." Gabadh baan wadankii ugu guuriyey, wadankan aabana ku hooyey.
Maasha Allah, thank you Natash. Say waa wareey Natashina, sheekadeedu waa cuslayde wallaahi. Natashina sheekadeedu aad iyo aad bay u cuslayd, maasha Allah.
Waan ka raali gelinayaa waxaan ka tegey. Intaa way ka dheereed, laakiin waan isku soo koobay. Marka sorry baan leeyahay walaalo, waxaan ka tegey. Ilaahay amuuraha kuu furfuro, caruurtaadii ha kuu soo dhaweeyo.
Amiin.
Awowgaayo ciidaana Allaha u naxariisto. Adigana qalbiga hooyaa tahay, kolle weli ku damqanaya, qalbiga Allaha kuu dhayo. Qalbi dhayahaaga aad haysatana Ilaahay cadow dhexdiina ma soo geliyo. Awlaad badanna kala hel, awooy ayayna isku noqda.
Maasha Allah. Horta ana Natashina waxaan ku leeyahay walaalo, Ilaahay nolosha inta ku hadhaa kuu qurxiyo. Caawana waxaan rajeynaya idinkoo showerka ku jireen wada daawanaysaan. Horta showerkaas waxa ku ilowsiinaya carruurtana Ilaahay ha ku bahleeyo. Intaa kuu dabaaldegtay say Maryan Ruun iyo Jihaan, intaan hadda arkaayo Jihaan miya, Jihaan oo Switzerland joogta, intaasna thank you dheh. Wataa inantaas thank you idin soo tiri guys. Natashina wataas, Natashinaha maraan idin hor keeno. That's Natashina, that's Natashina, wataas inantaa quruxda badan weeye, maasha Allah. Inantaa yar weeye, Allah ha daysto, Ilaahay ubadkeeda ha u soo celiyo. Ilaahay subxaana watacaala waxay jeceshoo dhan ha siiyo. Noloshaa hore dhan ay soo martayna Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda ha ka masaxo. Ilaahay subxaana watacaala qalbigeeda wax wanaagsan ha u geliyo. Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Royal shower bay markii bixiyeen laydinku dhufay yaa.
Tiimaadkaata royal shower ugu bixisa.
Maxaad sugaysaan? Horta caawa maogtiin saacadaha dambe TikTok baan imanaya. Caawa game baan ciyaaraya koodhaha. Faaduma ma joogta caawa? TikTok ma ku geeya caawa?
Ma ahe.
Waa caawa game baan ciyaaraya caawa TikTok ma soo boqo.
Maxaad u weyn?
Saacadaha dambe waa game saa usii weyn maaha, waa iska soo qabsanano, waa soo salaamaya. Dadkan soo salaamaya, salaam baa la dhahaa, salaam boqortooye ya.
Okay.
Okay, maxaa sugaysaan caawa? Wardaha.
Oo ku raacay.
Mise caawa TikTok baan tagnaaba xilligan? Ma iska soo saarna dadkii?
Haa, caawa ka soo caawa aan wardo ka nadsano, iska soo xaraabaysan.
Yaa.
Aan iska soo xaraabaysano timadkaatayow laydinku dhufay.
Soo codaya, soo sheega guys. Yaa warday kaga dhigtay wala ka tahay kuwan. I am in wax soo sheega dee. No, maxaan ka fahmaya? No, maba fahmi karee.
Haa, TikTokay soo qoraya wataade TikTok, TikTok, TikTok ba halkaa.
Ma qofkii TikTok soo qora, TikTok soo qora, TikTok.
Haa, TikTok soo qora, laydinku dhufay.
Warda, wardaa rabna TikTok. Okay, waan idin cod tuuraya. Habeen habeen baa la iska nastaa, laydinku dhufeeyey. Habeen habeen baa la iska xaraabaystaa. Habeen habeen baa la iska xaraabaystaa.
Yes, waa TikToka, wardana waa nooda tiimkaygii iyesta ku yaac. Dhadhadhadhadhadha.
Ilaa habeen habeen baa la iska xaraabaystaa, mogtahay?
Haa, iyo laydinku dhufay sheekadiina kaashiinana sheekaha ka dambaysiinina. Calaykum assalaam shukri, xillimaad socotaa?
Okay, waan idin soo tuuraya guys. Teeda kale intaad ku joogtay iyo inta like saartay, ilaahu hadday is leeyahay taa. Bismillahi raxmaan raxiim. Okay, TikTok inta rabta yes taabta, inta sheekadii warda rabta no taabta. Sheekadii warda waa no, TikTok waa yes.
Yes baan taabtay, intii anigay soo raacaysa yes ta dhac ku siiya, dhac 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 dhac. Thank you, thank you. Yesta, yesta ku yaaca, laydinku dhufay.
Okay, yes hadaa kun yacni horta maxaad inoo haysaa? Sheeko macaan ma noogu tuuraysaa TikTokta laftirkeeda?
Haa, TikTok haddaad tagtaa bal sheeko oo laga yaabay alfa leel waleel anaa idinku tuuray.
Wallahi team warda is not easy. Ilaah baan ku dhaartay, team warda is not easy.
Laydinku dhufay.
Yeah, team warda is not easy.
Laydinku dhufay.
Warda laftirkeeda haddaad TikTok ka sheekaysa ka hor caawa.
Nagada TikTok hanageyn. TikTok xaraabaan ku xaraabaynu u tegeyna, waa iska soo xaraabaysanayna. Idinku dhufay tiimaad kaati.
Okay, one partiyo wardaa sii daa.
One baartiyo 10 daqiiqo aan idin dawakiyo tiimad kaatayo waaye. Waynoo tahay. Waynoo qiyaamaha cunahan idinku dhigi. Waaye inoo xidho, inoo soo fur. Laygta sii saara waaye.
Wallahi si fiican oo qoslay wallahi. Okay, one party wardaa. Okay, kadibna TikTok aadaynaa. Wallahi siniyadan u qoslay wallahi, astaqfirullah. Aawey Maryam Run, Runay? Aawey?
Saddex qof keliya tahay, saddex qof keliya laydin dheera. Saddex qof keliya tahay.
Wallahi waan qoslay. TikTokta maca Faadmo su'aal.
Adoonta lagu ridaajata idin lahayd like saara, please like saara.
Highlight inta saartisma.
Laba ah Habarteed bay ka tahay iyo habar tukatay. Hal baarti baa idinku tuuriya, xidho soo fura. Like-ta saara.
Yeah, wallahi daacada u qoslay wallahi. Yeah, wallahi si niyadan u qoslay. Astaqfirullah. Imtixaan baa tin guys, wallahi billahi imtixaan baa tin. Wallahi imtixaan baa tin wallahi. I love you guys, I love you so much. Okay, wardan galaynaa. Ah, wardaan galaynaa. Warda, warda one party ready ma team se two party aan ka dhigaa? Okay, two party aan ka dhigaynaa warda, two party saad jeceshiin. Okay, intiina kale waxaan idiin sheegayaa caawa TikTok baa aadaynaa. Yaa caawa meela joogtaa horta? Hadhow igaga baxday TikTok baryahan ma tiginaha laysoo garaaco royal oo meelaha lasoo jiijiido oo iga dhuunta de idinku ya.
Geedka intaad u baxdo sidii kii waxaad tiraa laysoo garaacooy.
May, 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 haddan sii ballansanayaaba eg addoontii Alla iga dhuuma adigu hadhow addoontii Alla iyo
Adoontii Amarkaagaa jira.
Yeah. It is Sunday, Saturday. Please let us TikTok. Aba TikTok baan rabay, laakiin maxaa lagu sameynaya? Asxaabta waxay rabaan warday, rabaan two party weliba taagan yihiin.
Inaanan xilahay furan, inaanan two party idinka sheekeyna, hal party ma idinka sheekeeya mise waan dhuuntaaba? Horta habeen maxaan u dhuuman waaye? Doqon baan saas isaga soo taagana.
Meel lagama dhuuman karo.
Daacadnimadii baa iga badan, madkaadi baan daacad u ahay.
Meel lagama dhuuman karo.
Khadkaan xidhanaya, alla, dhaatadii baa gooday, wifi-gii baa dhaqaaqay, waxbaa isjiiday waay. Bal inoo soo halka baartaa iska ciiday waay.
Okay. Hal Hal party fiican baan horta ka sheekeyna horta ina Maryama. Let's go dhammaantiinba. Okay, please Faaduma two party bay tiri addoontii alle adkaata ina Marya, guys.
Adoontii alla warkeeda lama diidi kara, luuqaan kusoo heshiinaynay ina Marya.
Ina Marya.